Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsali allahuma wslm cala nabiyina muxamedi wcala alihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Fayaqulu llahu tabaaraka watacala: waladiina aamanuu wacamiluu alsaalixaati lanukafirana canhum sayi'aatihim walanajziyannahum axsana aladii kanuu yacmaluun. Suurat lcankabuut ayaan kusoo dhex jirnay. Aayadda toddobaad ayuu darsigani ka bilaabanaya. Saan horeyba u sheegnay, suuraddani tiirdhaxaadka macnaheedu uu ku wareegayo waxa weeye imtixaanka, oo ah muhiimadda noloshan Ilaahay subxaana wa tacaala bini aadamka uu abuuray inuu imtixaano oo la kala saaro. Kii iimaanka qaatayna waa la imtixaani, kii iimaanka diidayna waa la imtixaani. Imtixaanku marka waa hurtila wey, qasab waa in la is imtixaano. Dadka ahlul iimaanka waxaa loo imtixaanayaa in la kala saaro. Ma kana allahu liyadara almu'miniina cala ma antum calayhi xataa yamiiza alkhabiisa min altayib. Iimaankii baa la doonayaa sida loogu kala fiican yahay in la caddeeyo, in lagu kala sarreeyo, lagu kala fiicnaado. Ila berrito Ilaahay jannadiisa darajaadkeeda saasaa lagu qaybin doonaa calaa asaasi aliimaan. Marka iyagoo iimaankii lagu wada jiro, dadku waa inay iimaanka haddana ku kala sarreeyaan. Taana imtixaanka unbay kusoo bixi kartaa. Imtixaanka waxaa kaloo faa'iidadiisa ka mid ah in kuwo badan oo sheegad ahoo iimaanka iska sheeganaya laakiin munaafiqiin ah in banaanka loo saara, iyagana imtixaankaasaa lagu saaray. Marka kii yidhaahda anigu iimaanba ma qaadanayana, isagana imtixaan la'aan ma ahaanayo, laakiin waxaa la isku dhamaa midkii ka carara iimaanka dhexdiisa iyo imtixaanaadka uu ku marayo oo gaalnimo u cararayo, maalmo unbuu waxoogaa nasiino iyo raaxo yar helaya, kadibna imtixaankii ugu weynaa ee aakhara ayuu u guuri doonaa, aadi doonaa. Ninkii imtixaanka yarkee adduunyada u adkaystana oo iimaankiisa ku adkaada iyo diintiisa, wuxuu Rabbi subxaana wa tacaala ugu qalbi qaboojinayaa, horta ma daa'imaya imtixaankani, dhammaad buu leeyahay, waqti buu leeyahay. Man kaana yarjuu liqaa'a Allah fa ina ajra Allahi la aatin. Imtixaanka ku haysta, gaaladu kugu haysto, cadowgu kugu hayo, adduunyada kugu haysta, iimaankii islaamnimada daraaddeedna kugu haystaay, horta wakti buu leeyahay, weligii wax jiri doona maaha. Wakhtigiisii markuu dhammaadana alla la kulankiisa aada la kulmaysaa kaaga dambeeya. Taasi horta waa dhiirigelin iyo qalbidejin wey. Ta labaadi waxa weeye oo Ilaahay nagu dhiirigelinayo, dadaalkaas aad ku jirto iyo adkaysigaa iyo sabirkaas faa'iidada ka imaanaysaa adaa iska leh, ayaduna waa dhiirigelin kara wey. Ruuxa haddii la yidhaahdo waxaas halkaa ka soo baxaya adaa iskale, soo ku adkaysan maayo. Adaa iskale dadaalka ka imaanaya, sabirkaaga iyo adkaysigaaga adaa iskale baa leeyahay. Ta kalena waxa weeye Allah subxaana wa tacaala uma baahna. Sidaas daraaddeed macnaha waxaa layna leeyahay dhibkan yarka ahee adduunka idinku haysta wuu dhammaanayaaye, iska adkaysa maalmaha yarka ah. Waxaad uga gudbi doontaan naciim iyo barwaaqo iyo raaxo aan dhammaad lahayn. Haddiise laakiin dhibka yarkaee adduunka idinku haysta aad u adkaysan weydaan ood iimaankii ka tagtaan, maalmo unbaad waxoogaa nasanaysaan, kadibna cadaab joogtaa baad u wareegi doontaan. Keebaa caqligu ku jira marka? Caqligu wuxuu keenayaa waxoogaa u yara adkayso kan yarkaee adduunyada si aad aakharo uga nasato. Haddiise laakiin nasiinadan yartae adduunyada intay ku lugayso kii rasmiga ah ee cadaabkii aakhara aad u wareegto, taasi waa caqli xumo wey maanaa. Saasaa marka layna baraya aayaddu. Marka suuraddu weli mas'aladaasay kasii hadlaysaayo bini aadamka imtixaanaadka la marinayo, adduunka lagu marinayo, iyo mawqifka loo baahanya inaan iska taagno, arrimahaasaa laga sii hadlay. Waaladiina kuwa aamanuu rumeeyey oo wa camiluu sameeyey alsaalixaati acmaasha wan wanaagsan, lanukafiranna waanu tiri, canhum xaggooda waxaanu ka tiraynaa sayi'aatihim xumaanyaalkooda, walanajziyannahum waanu ku abaalmarin oo ku abaalmarin axsana aladii kii midka ugu wanaagsan kaanuu ay ahayn yacmaluuna kuwa sameey. Dadka iimaanka iyo camalka saalixa la yimid.
Oo iimaanka iyo camalka saalix iyo diinta dhaqankeeda ku adkaysta, cadaadis gaalo iyo cagajuglaynteed iyo cabsiinteed iyo adduunyo iyo dhaldhalaalkeed iyo fitanka aan midna uga teginee ku adkaysta ilaa uu ku dhinto, xumaanyaalkoodiina waan ka tiraynaa bu Rabbi subxana wa tacala, waa ka qarinaynaa, waa ka dhaafaynaa. Wixii ay samayn jireen ka ugu fiicanna waa lagu abaalgudi. Maxaa laga wadaa? Macnaheedu waxa weeye waxyaalahay samayn jireen oo saalixaadka ahaa kii ugu fiicnaa ee ugu qiimo badnaa ayaa inta kalena lagala mid dhigaya. Salaaddii ugu fiicnayd ee tukato baa salaadaha kalena macnaha lagu beegaya, lagu hagaajinaya. Saas soomkii ugu fiicnayd soonto baa inta kale lagala mid dhigaya. Saasi waa tafsiir, tafaasiir kalena way jirta. Waaladiina kuwa aamanuu rumeeyey oo wacamiluu sameeyey alsaalixaati acmaasha wanaagsan, lanukafiranna waanu qarin oo waanu qarin canhum xaggooda sayi'aatihim xumaanyaalkoodaanu ka qarinayna, waa ka tirayna way macnaa waa u dhaafayna. Walanajziyannahum waanu ku abaalmarin oo ku abaalmarin axsana aladii kii midka ugu fiican kaanuu ay ahayeen yacmaluuna kuwa sameeyey. Wawasayna alinsaana biwaalidayhi, wawasaynaa waan dardaaranay alinsaana insaankii waxaan u dardaaranay biwaalidayhi labadiisa waalid xusnan wanaag samafal. Wain jaahadaaka hadday kugula dadaalaan labada waalid litushrika inaad wadaajiso darteed bii aniga maa shay inaad wax ila wadaajiso, shaygaasoo laysa aanan ahaanin laka adiga uusan ku ahaanin bihi shaygaa cilmun wax cilmi ah, shay aadan cilmi u haynin inaad wax iigu dartood ila wadaajisa hadday kugula dadaalaan, falaa tudichumaa ha adeecin baa lagu yidhi. Labada waalid warkaa ha ka dhegaysan, ha ka yeelin. Ilaya aniga xaggayga ayuu marjicukum noqodkiinu ahaaday, oo fa unabi'ukum waxaan idin warrami bimaa kuntum waxaad ahaydeen tacmaluuna kuwa sameeyey. Waaladiina kuwa aamanuu rumeeyey oo wacamiluu sameeyey alsaalixaati acmaashan wanaagsan, lanudkhilannahum waanu gelin oo waanu gelin fi saalixiina kuwa wan wanaagsan dhexdoodaan gelinayna. Tani waxa weeye imtixaanaadka, waxyaalaha laysku imtixaanayo baa noocyo ah. Takaaliifta iyo waajibka diinta ee lagu saarayo waa imtixaan. Masaa'ibta kugu dhacaysaay waa nooc imtixaan ah. Gaaladan lagugu sallidayo waa nooc imtixaan ah. Bulshadan aada la nooshahay ee dadkani waa nooc imtixaan ah. Xoolahan lagu siiyey iyo carruurtu waa nooc imtixaan ah. Kulli waa wada imtixaan. Imtixaankii waxaa ka mid ah labadaada waalid baad ku imtixaanantay. Ilan suuraddu imtixaan bay ka hadlay sooma? Labada waalid baad ku imtixaanantay. Oo Rabbi subxaana wa tacala wuxuu leey insaankii baanu u dardaaranay labadii dhashay inuu u samafalo oo u wanaajiyo, taasaan u dardaaranay. Sababtu waxa weeye waalidkaa imaanshahaaga adduunyada aad timidba Ilaahay subxaana wa tacaala baa ku abuuray, laakiin sababtaad ku timid iyagay ahayd. Biwaasitatihim ayaad adduunka ku timid. Dhibkii lagula soo marayna waad ogta iyo samafalkay kuu galeen. Odayguna wuxuu u taagnaa intaa uu dadaal ugu jiray nafaqadaada iyo biilkaaga iyo yacni aradbaxaaga. Hooyana intaa waxay u soo jeedo u taagnayd sidii ayna dhibaata ku gaadhi lahaynoo yacni waxa weye saxaradaada iyo kaadidaada iyo qashinkaaga iyo u soo jeeday habeenkii oo dhan iyo maalinba adigay kuu taagnayd. Labadaadii waalidee marka gacantaa kugu lahaa u samafal, saasuu Ilahi subxana wa tacala dardaarmaya. Ayib, xaqay kugu leeyihiin waa xuquuqda ugu weyn ee lagugu leeyahay ka mid tahay. Laakiin meesha waxaa imaanaysa xaqii ay lahaayeen hadday ka gudbaan oy xaqii Ilaahay farageliyaan, ha ka yeelin markaas. Oo muxuu noqon karaa xaqa ilahay inay farageliyaan? Inay macsiyo ku faraan, inay kugula dadaalaan inaad gaalnimo ku dhacdo, shirki gasho, ood Ilaahay iyo khalqigiisa wax isugu darto, sanam iyo Ilaahay wax wadaajiso, Ilaahay iyo awliye wax wadaajiso, Ilaahay iyo dhagax aad wax wadaajiso. Hadday isku dayaan oy kugula dadaalaan oo isku dhabar jebiyaan inaad shirki gasho, ha ka yeelin. Taa lagu adheeci maayo, looguna samafali maayo, lagagana amar qaadan maayo. Sababtu maxay tahay? Waa xaq Ilaahay sooma? Xaq Ilaahay hadday farageliyaan, xaqa Ilaahay baa kooda ka weyn. Iyagu xaqoodu wuxuu ku egyahay wixii xuduudda shareecada Ilaahay ogolyahay. Amaa hadday ka gudbaan, marka waa in la yidhaahdo ku ekaada meeshiina, laga yeeli maayo warkooda wey macnaha. Waxay ku timid baa laleeyahay aayaddaas ay kusoo degtay sida Muslim iyo Tirmidi iyo Abu Daawuud iyo ay soo saareen. Sacad ibn Abi Waqaas Ayaa hooyadii waxay tidhi, hooyadii markuu islaamay Sacad baa hooyadii waxay tidhi: "Alaysa Allahu qad amaraka bilbiri?" bay tii. Ilaahay soo kuma amrin inaad ii samafasho ood warkayga maqasho? Jawaabtu waa haa. Markaasaa waxay tidhi: "Wallahi laa atcamu tacaaman walaa ashrabu sharaaban xataa amuuta aw takfura," bay tihi. Walla inaanan cuntona cunaynin, bay tihi, cabbitaanna aanan cabbaynin ilaa aan ka dhinto ama aad ka gaalowdo. Soo noqo, bay ku leedahay. Ilaan iyadaa gaale. Ku soo noqo diintii awowyadaa iyo dhaqankii aynu lahaan jirnay, oyna ka ahayn intaan cunto iyo cabbitaanba ka soomaan dhimani, berritana waa lagu eedayn oo magacaagaa dhiman oo bulshada dhexeeda waxaa lagu aqoonsan doonaa inaad tahay ninkii hooyadii dilay. Muxuu samaynaya marka? Hooyada hadday halkaa ku istaagtay ama Ilaahay caasi ama waan dhimanaya, maxaad dhihi adig? Soo hawl adag ma dhima dhe markaas, dhima dhe. Limaada? Leanna xaq uma ilaha inay ku tidhaahdo Ilaahay caasi oo allihii ku abuurtay, yani waxa weeye isku taagoo dembi ka gal oo shirki gal. Hadday taa aad u dhimanayso ha dhimato. Markay ogaatay Sacad inuusan u jixinjixaynin ayay aaya cuntadeedii iyo cabitaankeedii iska bilowday. Soo maarit iyadaa iska cuni, waxba u jixinjix. Laakiin maalinkay ku tidhaahdo waxaa haddaadan samaynin waxaas waxaasaan samaynaya oo Ilahay macsiyadiisa ay ku geliso, khalaas, adiguna waad khasaari, iyaduna way khasaari. Iyadu horeyba u khasaartee, laakiin adigay doonaysaa khasaaraha inay ku geliso. Marka axad haba yaraatee, hooye hadduu yahay, aabba hadduu yahay, madaxweyne hadduu yahay, walaal hadduu yahay, sheekh hadduu yahay, sideedaba wax Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka cadhoonayo ninna laga yeeli maayo, ninna lagaga amar qaadan maayo. Qodob waa qodobka. Laakiin macnuhuma waxa weeye, haddiiba ay gaalnimo kugula dadaalahayaan, yani waxa weye xadhigga u go oo xidhiirkii adduunya u jir oo waxba ha tarin oo ha u kaalmaynin, maya. Wa saaxibhumaa fi dunya macruufan baa inoo soo socoto. Adduunyada si wanaagsan kula saaxiiboo kaalmee oo waxtar oo u adeeg oo u shaqee oo wixii shareecadu waafaqsan tahay, yani waxa weye ka yeel warkooda. Laakiin halkaa hadday galaan sohdintaa ku jooji, jooji halkaa hadday galaan macna. Saasaa Ilahi subxana wa tacala ina baray. Allah subxaana wa tacaala xaggiisaad u noqonaysaanoo adigana berri mabda'aagaa lagugu xisaabin doonaa, iyagana mabda'ooda. Ta kale, nolosha aad la nooshahay labada waalid iyagoo gaalnimo kugula dadaalayeed u samafalayseed xidhiidhinayso, kama dhalanayso in berrito iyaga lagula soo saaro. Oo dee waxa weeyaan Ilaahay baa ku faray ayagoo gaalo ah haddana inaad u samafasho, sooma? Ma waxaa ka imaanaysa maadaama aan u samafalayo berrito ayagaa naarta lagula geynayaa? Maya. Waaladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati lanudkhilannahum fi saalixiin. Maadaama aad saalix ahayd, xidhiidhka labada waalidee gaaladaa dhib kuu geysan mayso. Saalixiinta dhexdooda unbaa lagu gelini maalinta qiyaamada, maadaama aad saalix ahayd wey macnaha. Wawasaynaa waan dardaaranay, wawasaynaa waan dardaaranay, alinsaana insaankii waxaan u dardaaranay, biwaalidayhi labadii dhalay, xusnan wanaag baan u dardaaranay, ama xusnan wanaag iyo samafal, biwaalidayhi labadii dhashay uu samafalo. Wain jaahadaaka hadday kugula dadaalaan, litushrika inaad wadaajiso darteed, bii aniga inaad ila wadaajiso, maa shay inaad wax ila wadaajiso, laysa uusan ahaanin laka adiga bihi shaygaasi cilmun cilmi uusan ku ahaanin, shay aadan cilmi ulahayn inuu Ilaahay wax la wadaago. Oo ma shay cilmi aynu u heli karnaa jira inuu Ilahay wax la wadaago? Meel kasta haddaad faaiso, kitaab kasta baadho, xujo u heli maysid shay hebel baa Ilaahay cibaadada la wadaaga. Saas marka maadaama aadan xujo u haynin oo aadan burhaan u heli karin shaygani Ilaahay buu wax la wadaagaa, haddee Ilaahay hadday isku dayaan inaad shayga noocaas oo kale wax la wadaajiso, wuxuu ku leeyahay falaa tudichumaa, ha adeecinoo amarkooda ha yeelin, kadib baa lagu leeyahay macnaha. Ayib, ilaya aniga xaggayga ayuu marjicukum ahaaday. Yacni shirki baa hadda la sheegay, macaasida kalena waa la mid, dunuubta kalena waa la mid. Ay dembi oo shareecadu aynan ogolayn waalidiintu xaq uma ilahaa in warkooda la qaato macnaha. Ilaya aniga xaggayga ayuu marjicukum noqodkiinu ahaaday. Fa unabi'ukum waan idiin warrami, bimaa kuntum waxaad ahaydeen tacmaluuna kuwa sameeya, waxaad samaynayseen baan idinka warrami. Ma inta laguu sheeg sheego baad iska dhaqaaqi? Maya, ee abaalkeedaa lagu marin baa laga wadaa macnaha. Inta laguu warramo baa haddana abaalgudkeeda lagu siinaya. Waaladiina kuwa aamanuu rumeeyey oo wacamiluu sameeyey alsaalixaati acmaasha wanaagsan, Lanudkhilannahum, walle waanu gelinoo waanu gelin, fi saalixiina, kuwa wan wanaagsan dhexdoodaan gelinayna. Labadiisii aabbe ee gaalada ahaa la raacin maayo, ee dadka suusuubane hagaagsan baa dhexdooda la gelinaya way macnaha, kuwaasuu la meel noqonaya. Wa min annaasi man yaquulu aamana billahi faida uudiya fi llahi jacala fitnata annaasi kacadaab illah. Wa min annaasi, dadka waxaa ka mid ah, man qaar ama man cid baa ka mid ah, yaquulu odhanaya aamanaa, waan rumaynay, billahi, ilahay baan rumaynay. Fa idaa goortii uudiya la dhibo, kaa sidaa yidhi, idaa goortii uudiya la dhibo, fillaahi, ilaahay dartii loo dhibo, jacala wuxuu yeelayaa fitnata annaasi, dadka fitnadooda iyo dhibka dadka ka soo gaadhaya wuxuu ka dhigayaa ka cadaabillaahi, ilahay cadaabkiisii oo kaleu ka dhigaya, cadaab ilahay oo kaleu ka yeelaya macnaha. Walain jaaa, hadduu yimaado, nasrun, hiilo oo min rabbika, xagga Rabbigaa ka timid hadday timaadana oo mu'miniintu ay guul helaanna, layaquulunna, wuxuu odhanayaa, innaa anagu, layaquulunna, waxay odhanayaan dadka noocaasi, innaa anagu kunnaa, waxaan ahayn, macakum, la jirankiina. War mu'miniintiiyo waan idinla jirno, waan idinla joognay. Awalaysa allahu, miyuusan alla ahayn, biaclama, mid ogaansho badan, bimaa shayga fii suduuri alcaalamiina, uunka laabahooda ku jira, makhluuqaadka laabtooda waxa ku jira alla sooma og. Walayaclamanna, walle wuu ogaano wuu ogaan allahu alle aladiina kuwii aamanuu rumeeyey, walayaclamanna wuu ogaan oo wuu ogaan almunaafiqiina, munaafiqiintana rabbi wuu ogaan subxana wa tacala. Aayaddana waxay ka hadlaysaa dadka qaar markay iimaanka gelayeen go'aan tabar daran iimaanka ku galay, sabir darro iyo adkaysi la'aan, ama iimaankooduba sheegad iska yahay. Kuwa noocaas oo kalea imtixaanaadku markuu yimaado ma sugnaadaan. Imtixaanku markuu ku dhaco markaba waxa weye way tagaan oo way ridoobaan oo way noqdaan. Dadka waxaa ka mid a buu Rabbi Ilahi subxana wa tacaala kuwa odhanaya aamanna billah, ilahay baan rumaynay. Afka waxay ka leeyihiin ilahay baan rumaynay. Markii la dhibo, ilaahay dartii loo dhibo oo khalqigu dhibo ama maqaadiir ilaahay intay ku timaado dhibaata taabato, dhibkaas dadku ay dhibayaan buu wuxuu ka dhigayaa sida cadaabka ilahay oo kaleeto. Oo see weye, dhibka dadku ay dhibayaan ayuu yeelayaa. Maxay kuu dhibayaan dadkani? Waxay kuu dhibayaan Islaam baa tahay. Maxaad kaga badbaadi kartaa dhibkooda? Inaad ku raacdo waxay wataan. Ee si aad cadaabkooda uga badbaadiya dhibkay kugu hayaan, dacaayadooda iyo xadhigooda iyo cagajuglayntooda iyo garaacistooda iyo yacni si aad uga badbaado, heda warkooda yeel. Ayagiibuu marka cadaabkii iyo fitnadii ay ku hayeen ayuu u jilcay. Cadaabkii ilaahay iyo ciqaabtiisii kufrigan uu galay ka dhalanaysayna waxba muusan ka soo qaadin. Marka labuu iska rab dhigay: haddii aad iimaankan ku adkay ka tagtana ilahay baa ku cadaabi, haddii aad ku adkaysatana ilaahay baa ku jannaynaya. Cadaabkan ka tegitaankiisu, cadaabkan lagu cadaabaya, ciqaabtan dadku ku ciqaabayaan, haddii aad waxooda yeesho oo aad ku raacdo waxay wataan, ayaga inaad ka nabad gasho way suroobi kartaa, laakiin maxaa garab yaalla? Cadaab ilaahay baa garab yaalla. Cadaabkii ilaahay iyo fitnadii dadku ay fitnaynay dhibkay u geysanayeen buu isku mid ka dhigay. Markaasuu wuxuu door biday cadaab ilaahay waa dambeeyahay, kan maanta ku haysa ka fako. Cadaab ilaahay siduu doonoon buu noqone, kan maanta ku haysta ka fako oo gaalkan ku dilaya ama ku cadaadinaya ama bulshadan ku dacaayadaynaysa iska raac, ka fako. Marka cadaabkii ilaahay iyo marka dadka ciqaabtoodii iyo fitnadoodii baa isugu mid u noqotay. Markaasuu wuxuu doortay midii degdega ahayd, tii dambena markaasuu iska dhaafay. Markaasuu wuxuu la mid noqday nin ka cararay cagagub, intuu ka cararay dab ku dhacay oo kaleeto. Wax yaroo fudud oo iska dhammaanaya intuu ka cararay yuu wuxuu ku dhacay cadaab ilaahay oo daa'im ah. Dadka qaar noocaasa jira. Adiga haddaad iimaankan ku adkaysatana cadaab ilahay baad ka nabadgeli, jannana waad geli. Dhibkan laguu geysanaya haddaad u jilicdo ood raacdo dadku waxay doonayaanna, dhibkoodii baad ka nabadgeli, laakiin maxaa imaanaya? Cadaab ilaahay baa ku gaadhaya. Cadaab ilaahay iyo dadku dhibkay kugu hayaan marka ma sinee, dhibkay dadku kugu hayaan oo ilaahay dartii laguu dhibayo iska adkayso. Maxaa bedel kuu noqonaya? Cadaabkii ilaahay ood ka nabad gasho iyo jannadiisii ood gasho. Marka ma sinee, ha sinin wey macnaha. Dadka noocaasaa jira. Markay dadka mu'miniintii guulaystaan oo lib helaanna wuxuu leeyahay waan idinla jiray. Oo goormaad nala jirteen? Dee magaaladaan idinla joognay oo waan idinla deganay. Waa munaafiqiintii.
Waan idinla degano, dee masaajidaan idinla tukanayni, saas daraaddeed guushan aad hesheen iyo xoolahan aad gaalada ka soo qaadateen waxbaanu ku leenahay, wax naga siiya bay leeyihin. Aladiina yatarabasuuna bikum fain kana lakum fatxun min Allah qaluu alam nakun macakum wain kana lilkaafiriina nasiibun qaluu alam nastaxwid calaykum wanamnacakum min almu'miniin. Maalinba ninkii libtale bay la jiraan, maalinba ninkii waxoogaa gacan sarreeya. Maalintay muslimiintu gacan sarreeyaan oo haniimo qaataan, wuxuu leeyahay waanu idinla jirnay, mu'miniin baan ahayn, masaajidaan ku jirnay, waa idinla tukanayn, haniimada wax naga siiya. Maalintay waxoogaa gaaladu ay goobaha qaarkood ku gacan sarreeyaanna, gaaladu u tegi, wuxuu leeyahay soonnagii wax idinla qabanay maaha, soo idinka maana idinla jirin. Marka waa saas, isagu mabda' male, adkaysina male, laakiin waa hunguridoonoo maalinba meeshay waxoogaagu ka muuqdo dhanka gaaladu. Maalintay awooddu jirtana waa gaal wuu cadaysan, maalintii awooddu xagga muslimiinta ay jirtana waa muslim la yaab lahoo aad la yaabayso siduu. Saa lama rabo. Waxaa la rabaa xaaladdu hadday xun tahay iyo hadday fiican tahay inaad muslim tahay, midda la doonaya taa wey. Laakiin waxa weeye markii xaaladdu khadhaadhaato la isciqaabahayana inaad cararto ood cadaabkii ilaahay iyo dadka fitnadiisii isku mid ka dhigto, markay muslimiintu guulaystaanna inaad xaggooda ku soo cararto, taasi waa mowqif xumo. Allana subxaana wa tacaala laabta waxa ku jira isagaa xoggaal u ah. Haddaad moodayso korkaa una dadka ka tiri oon maalinna gaalada ku carari, xoogaa hunguriga ka raadsan, maalinna muslimiinta masaajidooda intaad soo gasho aad istusiyo islaam iska dhigi, qalbigana balaaya kuu fadhido, haddaad moodayso inaad qarsoomi, alaysa allahu biaclama bima fii suduuri alcaalamiina, laabtaada waxa ku jiraa lala socdaa. Taasuu ilahay subxana wa tacala kugu xisaabin doona. Allana subxaana wa tacaala wuu idin imtixaani ilaa ay kala caddaadaan dadka iimaanku dhabta ka yahay iyo dadka munaafiqiinta iimaanka sheeganaya beenta sheegaya. Labadaasi ilaa ay kala baxaan ilahay waa idin imtixaanaya subxana wa tacala, laydin dayn maayo. Xataa yaquula arasuulu waladiina aamanuu macahu mataa nasru llah, ilaa halkaa la isgaadhsiiyo dhuuntaa laysugu jira, saas laisdayn maayo. Maalinba maalinta ka dambaysana xaajadu waa sii khadhaadhaan, wayna ka sii dariyo, way sii adkaan ilaa tii ilahay ka timaado subxana wa tacala. Maxaa la doonayaa intaa laysu cadaadinaya? Waxaa la rabaa marba qolaa soo hadhay, qolada soo hadhayn la doonayn in la reebo dad adag oo ilaahay naxariistiisa mutay oo jannada mutay oo libta iyo guusha in la siiyo mutay. Dadkaa markii la soo saaro oo imtixaanaadkaasi lagu soo saaro, markaasaa ilahay guushiisu imaanaysa subxana wa tacala. Marka qolyahana la saaraya aamanaa aamanaa aamanaada safka dhexdiisa ku hay ee qalbigooda waxba ku jirin ama mawqifka jilicsan ama hunguridoonka, kuwaasaa la doonaya in safka laga saaro macnaha saas weeyaan. Wa min annaasi dadka waxaa ka mida man cid baa ka mida yaquulu odhanaya aamanaa waan rumaynay billahi, ilahay baan rumaynay. Fa idaa goortii uudiya la dhibo fillaahi, ilaahay dartii markii loo dhibo, jacala wuxuu yeelayaa fitnata annaasi dadka fitnadiisa, yacni imtixaanka dadku ay iimaanka iyo diinta dartii ku imtixaanahayaan ayuu wuxuu ka dhigayaa ka cadaabillaahi, ilaahay cadaabkiisa oo kaleeto. Cadaab ilaaha iyo fitnadaa dadka ayaa u sinaanaya, markaasuu fitnadii dadka ka baaqso oo ka faka is odhanaya, cadaabkii ilaahay ka fakana meeshaba uguma jirto. Ayib, walain jaa hadduu yimaado nasrun, hiilo hadday timaado iyo lib min rabbika, rabbigaa xaggiisa hadday lib ka timaado, muslimiintu lib iyo guul helaan, layaquulunna waxay odhanayaan oo odhanayaan kuwaasi innaa anagu kunnaa waxaan ahayn macakum la jirankiina fi diini way macna diintaan idinkula jirnayoo isku diin baynu ahayn. Maxay rabaan markaas? Hunguri doon, xoogaa haniimoo lasoo helay bay rabaan in wax laga siiyo. Walaysa miyuusan ahaanin allahu alle biaclama mid ogaansho badan bimaa shayga fii suduuri alcaalamiina, caalamiinta oo uunka ah, makhluuqaadka laabahooda waxa ku jira alla miyuusan ogaansho badnayn oo uusan ka warhayn? Ma allah la siri karaa subxana wa tacala? Lama siri karayo. Walayaclamanna walle wuu ogaan oo wuu ogaan allahu alle aladiina kuwa aamanuu rumeeyey wuu ogaan. Waan soo marnay macnaha laga wado. Walayaclamanna wuu ogaanoo wuu ogaan almunaafiqiina, munaafiqiintana walle wuu ogaan. Walle munaafiqiintana wuu muujin, dadka iimaantu dhabta yahayna wuu muujin. Maxaa lagu muujinayaa? Imtixaankaasaa muujinaya, ibtilahaas laysgelinayo ayaa lagu kala baxayaayoo dadka kala saaraya. Allah subxana wa tacala saasuu ku dhaaranay. Waa ayadan soo marnay oo kaleeto. Wa min annaasi man yacbud allaha calaa xarfin fain asaabahu khayrun iطma'ana bih wain asaabathu fitnatun inqalaba calaa wajhihi khasira adunya walaakhira. Dadka qaar waxaa jira meel daraf ah, fiid ah, fiid buu diinta kaga sugan yahay, halkaasuu ilahay ku caabuday. Diinta hadduu wanaag ku helana waa ku sugnaanaya, waxoogaa diinta dhexdeeda hadday dhibaata ku qabatana dib buu u cararaya. Waa saas. Maalinta libtu sideedaba waxaa la yidhahdaa libtu Libtu way dad badanta, libtu sideedaba way dad badanta, laakiin yani guuldaraduna waa gablan bay dhahaan Soomaalidu. Guuldarra waa gablan. Markii guuldarra dhacdo, xaaladdu khadhaadhahay oo meel la gala lala-yahay oo layska adkaado oo lays eryanayo, maalinkaa gablan weeyaanoo ninna ku sheegan maayo, waa la kala carari, nin kasta waa kaa dhuumanaya. Laakiin maalintii waxoogaa awood la helo oo libtu gacantaada ku jirto, nin walba maalinkaasu kuusoo dhuumanaya. Waryaa soo ogid, anigu maalintii waxoogaa shilima amaan bixiyey buu kuleeyahy. Anigu maalin heble, wallahi meel heblaan ka hadlay, mawqifkaasaan maalin heble istaagay, waxbaan meeshan geystay, saasuu kuleeyahy. War heedha, waxaa la doonayaa maalintaa khatarta lagu jiraa la doonayaa ruuxu inuu muuqdo, ka dhaqaalaha lana dhaqaalihiisa ku muuqdo, midka aqoontalana aqoontiisa ku muuqdo, midka awooddiiyo xooggalana xooggiisa ku muuqdo. Nin walbaba maalintaasaa la doonayaa inuu soo baxo diinta Ilahay isu taaga subxana wa tacala. Amaa maalinta guusha la helo, munaafiqiintu xataa waxa weye safka waa soo gelaya. Taasi maalinkaasi ragma doonto wey macnaha, saas weya. Wa qaala aladiina kafaruu liladiina aamanuu ittabicuu sabiilana walnaxmil khataayaakum. Wa qaala waxay yidhahdeen aladiina kuwa kafaruu kufriyey, liladiina kuwii waxay ku dhaheen aamanuu rumeeyey, ittabicuu raaca sabiilanaa jidka naga raaca, walnaxmil waanu xambaaraynaa, yani walnaxmil aan xambaarno, khataayaakum gafafyaalkiina waanu xambaaraynaa, wamaa hum mana aynan ahaanin bixaamiliina kuwa xambaaraya min khataayaahum gafafyaalkooda wax ka mid ah, min khataayaahum gafafyaalkooda xaaluu ka mid yahay, min shayin waxba kuwa ka xambaaraya maysan ahaanin. Inahum iyagu lakaadibuuna kuwa been sheegaya wey. Walayaxmilunna walle way xambaari oo way xambaari ahqaalahum culaysyadooda iyo wa ahqaalan culaysyo oo maca ahqaalihim culaysyadooda la jira. Walayus'alunna walle waa la weydiinoo waa la weydiin yowma alqiyaamati maalinta qiyaamada camaa shay xaggii kaanuu ay ahayeen yaftaruuna kuwa been abuurta. Gaalada ayaa dadka ahlul iimaanka waxay ku leeyihiin jidkanaga soo raacoo ka soo taga diintiina, wixii dembiya halkaa idinkaga yimaadana annagaa idinka qaadayna. Saas yacni waxa weeye, ma aha inay leeyihiin dembi baa idinka soo gaadhi oo dembigaa annagaa qaadayna maaha, ee waxay leeyihiin waan hubnaa inuusan dembi idinka soo gaadhina haddaad diinta Maxamed ka tagtaan oo dariiqada gaalnimada soo raacdaan, inay wax dembiya idinka soo gaadhin waan hubnaa. Haddaadse ka baqaysaan inay wax idinkaga yimaadaan, annagaa xambaaraynay leeyihin. Wixii halkaa idinkaga yimaada annaga noo daaye, saasay leeyihin. Rabbi wuxuu yihi subxaana wa tacaala, hadday ka yeelaan warkooda gefka ay galeen shayna kama xambaarhayaan, hal shayna kama xambaarayan. Been bayna sheegayaan markay leeyihin waan idinka xambaarayna. Sababtu waxa weeye maalinta qiyaamada waxba layskama xambaari maayo. Wain tadcu muthqalatun ilaa ximliha laa yuxmal minhu shay walow kaana daa qurba. Mid culus naf la cusleeyey oo dunuubtii intay ka badatay dunuubteedii xambaarsanoo qaadila, hadday u yeedhato tu kaloo tidhaahda naa kaale ila qaad, ruux kale u yeedhanayo kaale ila xambaar, xataa hadduu qaraabadaada yahay kula xambaari maayo. Saas xataa hadduu qaraabada yahay, walow kaana daa qurba, xataa qaraababa ha ahaada. Marka maalintaa waxba la iska qaadi maayo. Markay leeyihiin na soo raaca wixii dembiya annaga xambaaraynee, warkaasi waa been, kuwaa waxba ka xambaari maayaan. Laakiin waxay xambaari buu rabbi leeyahay subxaana wa tacaala, horta culaysyadooda way xambaarayaan. Culayska dembigii baa laga wadaa, dunuubta iyagoo galeen way xambaari, dunuub kale, culaysyo kale oo toodii la socotana way xambaarayaan. Oo maxay yihiin culayskaa kale? Waa dadkay lumiyeen, dunuubtay sababta u noqdeen. Ilan dunuubta qaarna ayagaa toos u galay, qaarna dad kalaa galay, laakiin ayagaa sabab u ahaa. Kuwii ay baadiyeeyeen oy gaalnimada ku rideen dunuubtoodii iyagoon kuwaana laga fududaynin, dunuubtoodii kuwa la-egna way xambaari, kuwii iyagu ay gacmahooda iyo lugahooda ku sameeyeen oy galeenna way xambaari. Laba culays bay wada qaadi buu rabbi leeyahay subxana wa tacala. Saas way macana. Waa ka nabigeenu sal lla lay slam odhanaya, man dacaa ilaa dalaala, ruuxii dadka baadinimo ugu yeedha, wuxuu leeyahay dembigooda dadka uu baadinimada ku riday dunuubtooda mid la mid uu leeyahay. Kii dembiga galayna isagana laga nusqaamin maaye, intii oo kale uu leeyahay. Ruuxii dadka bidca ugu yeedha, shirki ugu yeedha, gaalnimo ugu yeedha, intaa dad uu lumiyey boqolaalka kumayaalka ah dunuubtay gelayaan in leeg baa isagana loo qoraya, ayagana intaa in leeg baa loo qoraya. Ilan iyaga laftoodu yani ma aha in yani mas-uuliyaddii laga qaaday maaha, ayagana in leeg baa loo qori, kan lumiyeyna in leeg baa loo qoraya. Marka dunuub ay iyagu sameeyeen Iyo daday sabab u noqdeen dunuub ay galeen, labadaa culays bay wada xambaari doonaan bu Rabbi subxana wa tacala. Maalinta qiyaamadana waa la weydiin doonaa waxay been abuuranayaan. Oo muxuu yahay waxaas? Cid kale wax noo tari doonta, asnaamtana wax noo tari doonta, been abuurad wey, waa la weydiin doonaa. Annagaa dembiyada qaadi doonno, idinka xambaari doonno, waa been abuurad, waa la weydiin doonaa maalinta qiyaamada. Saas way macnaha. Wa qaala waxay yidhahdeen aladiina kuwa kafaruu kufriyey, liladiina kuwii waxay ku yidhahdeen aamanuu rumeeyey, ittabicuu raaca sabiilanaa, jidkanaga raaca. Waa imtixaan iyaga laftoodu gaaladan, waa laysku imtixaanaya. Walnaxmil waanu xambaariye, khataayaakum gafafyaalkiinaanu xambaaraynaaye, wamaa hum mana aynan ahaanin bixaamiliina kuwa xambaaraya min khataayaahum gafafyaalkooda xaggooda, ama min khataayaahum gafafyaalkooda xaggooda ka xambaari maayaan min shayin waxba, hal gafkooda ka mida qaadi maayaan. Innahum ayagu lakaadibuuna kuwa been sheegaya wey, been bay sheegayaan, dembigaan idinka xambaaraynaaye na soo raaca oo jidkanaga soo raaca, waa been, waxba ma xambaari karaan. Walayaxmilunna way xambaariyo way xambaari afqaalahum culaysyadooda iyagu ay sameeyeen, dembigay sameeyeen culayska ka dhashay wala iyagaa xambaari. Wa afqaalan culaysyana way xambaari maca afqaalihim culaysyaday iyagu galeen la jirankooda, oo kuwaasina waa kuway baadiyeeyeen culayskii ka yimid iyo dunuubtii ka dhalatay, ayadana way xambaari doonaan. Walayus'alunna walle waa la weydiinoo waa la weydiin yowma alqiyaamati maalinta qiyaamada camaa shay xaggii kaanuu ay ahayn yaftaruuna kuwa been abuurta. Waxay beenta ay sheegayaan iyo masabidkay samaynayaan waa lagala xisaabtami doonaa maalinta qiyaamada wey macna. Walaqad arsalnaa nuuxan ilaa qawmihi falabitha fiihim alfa sanatin ilaa 50 caama. Halkaasi marka imtixaanaadka waxyaalaha laysku imtixaano iyo baa laga soo warramay. Halkanna dadkii la imtixaanay oo ay rususha ugu horreeyaan iyo imtixaankii la mariyey say uga baxeen baa layna siinaya. Ilaan adiga haddii imtixaan lagu geliyo oo imtixaankana horay loo soo geli jiray, dadkii soo geli jiray say ahaayeenna laguu sheego, waxaa kuu soo baxaysa yacni duruus badan iyo tafaasiil badan baad helaysa. Imtixaanka waxaa kuu soo baxaya jidkaad kaga bixi lahay. Rusushii baa marka laynoo gelayaa taariikhdoodii iyo siiradoodii, say ahaan jireen, see loo imtixaanay, say uga baxeen, maxay dhib kala kulmeen gaalada, maxaa loo geystay, tii baa laynooga warramaya macna, si aan ugu dayanno, khaasatan rasuulkeenna oo qur-aanku ku degayay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, markaana xaalad adag oo dhibaato ah ku jiray, si uu ugu tasliye qaato oo tacsiye ahaan baa looga dhigaya nabiga salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Walaqad arsalnaa xaqiiqe waan dirnay nuuxan nuux ayaan dirnay, ilaa qowmihi qowmkiisii xaggoodaan u dirnay. Fa labisa markaasuu nagaaday fiihim dhexdooda alfa sanatin 1000 sano ayuu dhexdooda ku nagaaday, ilaa 50 50 mooye caaman oo sano. Fa akhadahum waxaa qabtay adduufaanu duufaankii baa qabtay, walxaal hum iyagu daalimuuna kuwa daalimiina ay yihiin. Fa anjaynaahu waan badbaadinay Nuux iyo wa asxaaba asafiinati doonta asxaabteedii. Wa jacalnaaha doontii waxaan ka dhignay aayatan calaamo lagu cibro qaato ayaanu lilcaalamiina uunka iyo makhluuqaadka uga dhignay. Nabiyullaahi Nuux oo macnaha waxa weeye rasuulkii qowm gaala a loo diray ugu horreeye ayaa qisadiisa lagu bilaabay. Qowmkiisaa loo diray 1000 sano oo 50 dhiman ayuu dhex joogay. Waa 950 sano wey, waa cimri dheeraayeen dadkaas. Muddadaasuu dhex joogay oo dhexdooda dhawaaqay. Natiijada ka soo baxday mataqaana waa kan soo marna, wamaa aamana macahu ilaa qaliil. 950 sano, 1000 sano oo 50 dhiman, natiijadeedu waxay noqotay dad yar oo reerkiisa unbaa rumeeyey. Nebi Maxamedow, Nebi Nuux baa muddadaa dheer dhibkaa lagu hayay, adiga wakhtigaagu waaba gaaban yahay oo waa yar yahay, hadda dhibkaa waa lasoo wada mari jiray, adkaysaa la leeyahay. Dhibkani rusushu soo wada martay, muddadoodu kaa dheeray ayaa haddana dhibaatada lagu han jiray. Markay beeniyeenna waxaa qabtay duufaankii baa qabtay, waa biyihii lagu halaagay iyagoo dhaalimiin ah. Waxaanu badbaadinay buu Rabbi yihi subxaana wa tacaala, Nuux baanu badbaadinay iyo dadkii doonta saarnaa. Doontiina waxaan ka dhignay astaan lagu calaamad lagu cibro qaato, uunka iyo makhluuqaan uga dhignay buu Rabbi yihi subxana wa tacala, shay lagu cibro qaato. Taariikhda markaad dib u eegto iyo Nebi Nuux qowmkiisii sida loo halaagay, doontaasi wixii mawjado iyo biyo ka kor maray, wixii dhulka dushiisa saarnaa oo dhan Doontaasi sida loogu badbaaday, Ilaahay ugu badbaadiyey, iyo siday baaqiga u ahayd oo ilaa wakti dambay soo gaadhay. Wuxuu leeyahay Qataada oo ka mida taabiciinta ka mid a, wuxuu leeyahay baqiyat ilaa awali lbicsa, doontaasi way taallay buu leeyahay ilaa Nebi Maxamed soo saaridiisii way taallay buu leeyahay. Marka shay cibro ah oo lagu cibro qaatay ah sida macnaha Ilahay subxana wa tacala dadkii ugu badbaadiyey macnaha. Marka taasi waa astaan. Adiga haddii 950 sano Nebi Nuux la dhibahayay, dhib nooc walbana loo geystay, cimrigaaguba waxaa laga yaabaa inta lagu dhibaya ama waa 30 sano ama waa 40 sano ama way ka yartahay, sooma ya soo inaad adkaysato maa ku daya wey Nebi Nuux caleyhi wacalaa nabiyina salaatu wasalaam. Walaqad arsalnaa, xaqiiqiyan waan dirnay, Nuuxan, Nuux ayaan dirnay, ilaa qawmihi, qowmkiisa ayaan u dirnay. Falabitha, markaasuu nagaaday, fiihim dhexdooda, alfa sanatin, 1000 sano ayuu dhexdooda ku nagaaday, ilaa 50, 50 mooye, caaman oo sano. Fa akhadahum, waxaa qabtay, adtuufaanu, duufaantii baa qabatay, waa biyihii wey, walxaal hum iyagu daalimuuna, kuwa dhaalimiina, iyagoo gaalo ah ayay duufaantii qabatay. Fa anjaynaahu, waanu badbaadina Nuux iyo wa asxaaba asafiinati, doonta asxaabteedii. Wa jacalnaahaa, waxaan ka yeelnay doontii, aayatan, aayad lagu cibro qaato, calaamo lagu cibro qaataanu ka dhignay, lilcaalamiina, uunka ayaanu uga dhignay, ama taasoo lilcaalamiina, uunka u sugnaatay. Wa Ibraahiima, Ibraahiimna mal ka sheekee, id waqti qaala uu yidhi liqowmihi, qowmkiisa markuu ku yidhi, ucbudu llaha, alla caabuda, oo wattaquuhu, iska jira, dalikum kiina ayaa khayrun, khayr badan, lakum idinka, in kuntum haddaad tihiin taclamuuna, kuwa wax garanaya. Inamaa tacbuduuna, waxaaduun caabudaysaan, min duuni illahi, alla ka sokow, awthaanan, asnaam, wa takhluquuna, waxaad abuuranaysaan, ifkan, been. Ina aladiina, kuwa, tacbuduuna, aad caabudaysaan, min duuni illahi, alla ka sokow, laa yamlikuuna, ma milkiyi karaan, lakum idinka, risqan, wax risqiya idiinma mulkin karaan. Ee fabtaguu, raadiya, cinda Allahi, ilaahay agtiisa, alrisqa, risqiga ka raadiya. Wacbuduuhu, caabuda isaga keligii, washkuruu, ku shukriya, lahu, isaga, ilayhi, xaggiisaa, turjacuuna, laydin celinaya. Nabiyullahi Ibraahim calayhi salaam ka sheekee baa laleeyahay nabiga sal lay slam, oo u sheegay ummadaadiiyo dadkaaga markii uu ku yidhi qowmkiisa, war alla keligii caabuda, iskana jira cadaabkiisa, saasaa idin khayr badan haddaad wax garanaysaan. Waxaad caabudaysaani waa uun asnaam, waa dhagaxyaanuudaad samayseen ood idinku qorteen, intaa kama badno. Magaca ilaahayd u samayseenna waa uun been abuurad. Wa takhluquuna ifkan, ha been baad abuuraysaan, waxaan jirin oo xaqiiqada aad ka gedinaysaan ayaad abuuraysaan oo samaynaysaan. Dhagax halkaa yaalla haddaad magac ilaah u bixiso, sifaadkii ilaah lahaan jiray miyuu yeelanaya? Saas derbigaa haddaad Maxamed u bixiso, ma Maxamed buu noqonaya? Ha, in maa hiya ilaa asmaa'un samaytumuuha, waa magacyo un ay bixiyeen, laakiin meesha ilah wixii lagu aqoon jiray ma yaal. Wa takhluquuna ifkan, been baad abuuranaysaan, been abuuradaan waxba ka jirin. Kuwa aad caabudaysaani alla ka sakow wax risqiya idinma hayaan, wax risqiya idinma hayaan. Roob ma keenaan, daaq ma soo saaraan, beer ma soo saaraan, yacni waxa weeyaan idiinma gooyaan, idiinma falaan, idiinma kariyaan. Wax alla waxay risqigiina gacan ku leeyihiin ma jirto. Mar hadday sidaa tahay, alla agtiisa risqi ka raadiya, isaga keligiina caabuda, kuna shukriya, u mahad celiya, isaga keligii baa idin maamulaya, xaggiisaadna u noqon doontaan markaad adduunyadan dhaaftaan. Saas way macana. Marka waxaan laysku lagu mashquulsan yahay o dhan ee bini aadamku ku lumay waxba meesha kuma hayaan. Walaa yacni midka qoraxda caabuday bayna qoraxda wax u haynin, midka dayaxa caabuday bayna dayaxu wax u haynin, risqi uma hayo, soma? Midka malaa'igta caabuday bayna malaa'igtu risqi u haynin, midka rususha caabuday bayna rususha risqi u haynin, midka awliyada iyo qubuurta kuwa ku jira caabudaya dul fadhiyayna risqi u haynin. Wax risqi haya ma jire, Allah keligii risqi u raadsada, kadibna isaga keligii caabuda oo ku shukriya, meel kale hala aadin risqiga way macnaha. Nabiyullahi Ibraahim calayhi salam saasuu leeyay. Wa Ibraahiima, Ibraahim ka sheekee, id waqti qaala uu yidhi liqowmihi, qowmkiisii markuu ku yidhi, ucbudu llaha, alla caabuda, wattaquuhu, iska jira alle cadaabkiisa iska jira, dalikum kiina ayaa khayrun, khayr badan, lakum idinka idiin khayr badan, in kuntum haddaad tihiin taclamuuna, kuwa wax garanaya, haddaad wax garanaysaan oo xogtiin. Inamaa tacbuduuna, waxaadun caabudaysaan, min duuni illahi, alla ka sokow, awthaanan, asnaam unbaad caabudaysaan, wax kale meesha kuma haysaan, oo dhagaxyaan aad samayseen. Wa takhluquuna, waxaad abuuranaysaan ifka, wa takhluquuna, waxaad abuuraysaan, ifkan, been baad abuuraysaan. Marka.
Ilaahye u bixiseen oo magacaa u bixiseen waa been. Ina aladiina kuwa tacbuduuna aad caabudaysaan min duuni illahi alla ka sokow laa yamlikuuna ma milkiyayaan, ma milkin karaan oo ma hayaan lakum idinka risqan risqi idinma milkin karaan, idinma siin karaan. Ee fabtaquu raadiya cinda Allahi ila agtii arrisqa risqiga ka raadiya, wacbuduuhu keligii caabuda, oo washkuruu ku shukriya lahu isaga ku shukriya, ilayhi xaggiisaa turjacuuna laydin celinaya. Adduunkana isagaa idin maamulaya, aakharana isagunbaad maxkamadiisa u noqonaysaan. Xaggee buu idinka soo galay marka cid kaloo la caabudo? Saas way macana. Wain tukadibuu faqad kadaba umamun min qablikum. Halkan laga bilaabo ilaa laga gaadho famaa kaana jawaaba qawmihi, ilaa aayaddaa laga gaadho, hadalkaas bay culimmadu laba isugu khilaafsan yihiin. Hadalka u dhexeeya aayadda laga bilaabo ilaa laga gaadho famaa kaana jawaaba qawmihi, qaar waxay leeyihiin hadalkan oo dhan wuxuu raacsan yahay hadalkii Nebi Ibraahim. Hadalkii Nebi Ibraahim ayuu raacsan yahayoo qowmkiisii buu hadalladan u jeediyey. Ra'yigaana waa ra'yiga Ibnu Rajaxayo Ibnu Kathiir caleyh raxmatullah, waana sida runtii siyaaqu inuu israaca ku fiican yahay. Qolyana waxay leeyihiin, Qataada iyo Ibnu Jariir iyo waxay leeyihiin, wain tukadibuu faqad kadaba umamun min qablikum, hadalkaasi waa Nebi Maxamed iyo ummadiisii baa la soo dhexgeliyey intaan qisadii Nebi Ibraahim la dhammaynin. Aayadahana la soo dhexgeliyey lagaga warramayo nebiga iyo ummadiisa, Nebi Maxamed iyo ummadiisa. Markii arrintoodii laga warramay ayaa qisadii Nebi Ibraahim dib loogu noqday oo la yidhi famaa kaana jawaaba qawmihi. Aayadahani marka waxay noqonayaan ictiraad, hadal soo dhex galay qisadii Nebi Ibraahim bay noqonayaan markii ra'yigaa la maro wey. Sida fiicani marka waxa weeye inaan ku wadno hadalkan oo dhan inuu Ibraahim leeyahay oo hadalkii soo socday iyo kadib ka imaan doono, maadaama isagu uu leeyahay hadalkan dhexda ku jirana isagii baa laho u jeediyey qowmkiisii, saa in la yidhahdaa fiican macnaha. Ayib, wain tukadibuu haddaad beenisaan qowmkaygiiyo, Nebi Ibraahim baa la hadlaya qowmkiisii, wain tukadibuu haddaad beenisaan faqad kadaba xaqiiqiya waxaa beeniyey umamun ummado oo min qablikum hortiin ah. Wamaa cala arasuuli rasuulka korkiisana ma ahaanin ila albalaaqu gaadhsiin mooye almubiinu oo cad. Awalam yarow miyayna arkaynin kayfa sida kayfa sidee buu yubdi'u Allahu alla uu u bilaabayaa alkhalqa abuurka, uma kadibna yuciiduhu wuu soo celinaya. Ina dalika arrinkaas cala Allahi alla korkiisa yasiirun mid fudud wey. Qul waxaad dhahdaa nebiyow siiruu socda fi lardi dhulka dhexdiisa, fanduruu fiiriya kayfa sidee buu bada'a u bilaabay alle alkhalqa makhluuqa u bilaabay, uma kadibna Allahu alle yunshiu wuu abuuraa, yunshiu wuu abuuraa annash'ata abuuristii, uma kadibna Allahu alle yunshiu wuu abuuri annash'ata abuuristii alaakhirata ee dambaysay. Ina Allaha allana calaa kulli shayin wax walba korkiisa qadiirun kii awooda wey. Yucadibu alla wuu cadaabaa man yashaau ciduu doono, wayarxamu wuu u naxariistaa man yashaau ciduu doonana wuu u naxariistaa, wa ilayhi xaggiisaana tuqlabuuna la idiin gadinaya. War haddaad ii beenisaan, Nabiyullahi Ibraahim baa odhanaya, haddaad ii beenisaan ummado idinka idinka horreeyey baa rusushoodii beeniyey, anigana uun rasuul la beeniyey uguma horreynin, idinkuna ummad rasuulkoodii diidda uguma horraysaan. Rasuulna sidiisaba xilka saarani waa inuu si cad u gaadhsiiyo fariintii loo soo dhiibay, xilkiisii inuu dadka soo gaadhsiiyo intaa unbaa saaran. Miyaynan arkaynin buu leeyahay sida Ilaahay uu u bilaabay khalqiga, makhluuqa u bilaabay, haddana uu u soo celinayo. Bal qudradan iyo awooddan meesha ka muuqata fiir. Khalqigan wada cajabta badan Allah baa abuuristooda bilaabay. Hadduu bilaabayna wuu soo celin doonaa. Bilaabistii hore mar hadduu awooday, soo celintuna way ka fududahay, saas way ka fududahay. Marka Allah subxaana wa tacaala uma yuciiduhu, arrintuna Ilaahay kumaba adko oo bilaabistiina waa u fududayd, soo celintuna Ilahay waa u fududahay subxana wa tacala. Waxaa la yidhi bal socda, waxaad ku tidhaahdaa socda oo dhulka dhexdiisa socda, waxaad fiirisaan sida Ilaahay uu makhluuqa u abuuray. Bal u fiirso, maalin walba waxbaa cusub, maalin walba makhluuq cusub iyo abuur cusub iyo mid la dilayo iyo mid la noolaynayo iyo wax la kala bedelayo iyo mid kursiga laga qaadayo iyo mid kursiga la saarayo. Caalam baa maalin walba rogmayo oo midbaa abuurmayo, midbaa samaysmaya. Bal Allah subxaana wa tacaala siduu wax u maamulaya, fi maamulkiisiibaa idiin muuqda. Isagii idiinma muuqdo, laakiin maxaa idiin muuqda? Waxaa idiin muuqda falalkiisii iyo abuurkiisii iyo yani wuxuu samaynayay baad maalin walba arkaysaan.
Maalin walba taasaa idin muuqata macnaha. Uma Allahu yunshi'u nash'ata alaakhirata, maadaama uu waxan kala gedinayo oo makhluuqa uu abuurayo, abuurkii joogto uu yahay, maalinta dambena aakhara abuuris labaad inuu abuuri mashaki baa idinkaga jira? Uma Allahu yunshi'u nash'ata alaakhirata, abuurista dambe aakharo iyo isu soo celintu waa uun taasoo kaleeto un. Haddii maanta uu abuuray, berri markuu dhintana wuu soo celin karaa. Saa u kala qiyaas qaata wey macnaha. Allana subxaana wa tacala wax kasta wuu awoodaa, isagaa khalqigiisa ku tasarrufo, cidduu doonana wuu cadaabi, cidduu doonana wuu u naxariisan, xaggiisaana laydiin gedinaya ood u laabanaysaan wey macnaha. Wain tukadibuu, haddaad beenisaan, faqad kadaba, waxaa beeniyey, umamun, ummado oo min qablikum hortiin ahaa. Wamaa cala arasuuli, rasuulka korkiisana ma ahanin, ila albalaaqu, gaadhsiin mooye, almubiinu oo cad, gaadhsiin cad, si cad inuu wixii u qeexo ayaa umaa dushiisa oo saaran wey macnaha. Awalam yarow, miyayna arkaynin, kayfa sideebuu yubdi'u Allahu, alla uu u bilaabaya, alkhalqa, makhluuqa uu u bilaabaya, abuurka siduu u bilaabaya miyaynan arkaynin? Waa cajiib. Yani masalan waxaad arkaysaa ilmo dhalan ayaad arkaysaa, biyo intuu aabba meel ku shubo meeshii muddo ku jiray oo haddana waxoogaa markuu joogo uun bini aadan hindhisahayo, ooyahayo, ordayo ka soo baxayo. Waa cajiib, sooma? Waxaad arkaysaa dhulkii oo abaar ah, roob baa da'aya, dhibic baa da'aysa, markiiba waxaad arkaysaa daaq iyo doog iyo geedo iyo ubax iyo caleen iyo wax cajab badan. Xayawaanaadkii, makhluuqaadkii waa sidaa siduu u abuurayo. Uma kadibna yuciiduhu, alla wuu soo celin subxana wa tacala. Markay baaba'aan khalqigani dib buu u soo celin doonaa. Ayib, ina dalika, arrinkaasina, cala Allahi, alla korkiisa, yasiirun, midkii fudud wey. Qul waxaad dhahdaa siiruu socda, fi lardi, wa dhulka dhexdiisa socda. War waxyahow indha xidhan, ha uun indha xidhnaanine, dhulka socda oo maro oo u fiirsada Ilahay aayaadkiisa subxana wa tacala. Awoodda Rabbi baa kuu soo bixi markaad intaad dhulka marto aad makhluuqaadkan u fiirsato, awood baahira oon caadi ahayn inay ka dambaysaan kuusoo baxayso macnaha. Unduruu bal siiruu socda fi lardi oo fanduruu fiiriya, kayfa sideebuu bada'a u Abu alla u bilaabay alkhalqa, abuurka u bilaabay, makhluuqa seebuu abuurkooda u bilaabay, bal fiiriya. Uma kadibna Allahu alle yunshi'u wuu abuuri annash'ata, abuurista, alaakhirata ee dambaysa, abuurista dambe ee aakharana saa unbuu iyadana u abuuri doonaa, awooddeeda u leeyahay. Maxaa yeelay ina Allaha alle calaa kulli shayin, shay kasta korkiisa, qadiirun kii awoodo wey. Oo Ilaahay ma wax baa caajis gelin karay? Ma wuxuusan kari karin baa jira? Abuuristii hore wuu awooday, soo celintuna waa uu la mid. Bal waa ka fududahay innaga marka laynoo fiiriyo, aad bay uga fududahay. Yucadibu wuu cadaabaa Allah subxaana wa tacaala man yashaau, cidduu doonuu cadaabaa, waa ciddii cadaab mudatay. Mashiicada Ilaahay waxay ku dureersataa inuu cadaabo ciddii cadaabka mudatay. Wayarxamu wuu u naxariistaa Allah subxaana wa tacaala man yashaau, cidduu doonana wuu u naxariistaa oo khalqigiisa ka mid a, fadligiisa wey. Wa ilayhi, alle xaggiisaana, tuqlabuuna, la idiin gedinoo laydiin celinaya. Adduunkan hadda aad joogtaan markaad dhaaftaan xaggeed u noqonaysaan? Masaa unbaad ku baaba'aysaan oo arrintu ku gabagaboobay? Maya, waad laabanaysaanoo isagii baad u tegaysaan oo maxkamadiisaad fuulaysaan, isagaa idin xukumi doona wey macana. Ayib, marka isjiro. Wamaa antum, idinku ma tihdin, bimucjiziina, kuwa caajis gelinaya alle, fil ardi, dhulka dhexdiisa, walaa fi samaa'i, iyo cirka dhexdiisa toona. Wamaa lakum, idinma sugnaanin, min duuni illahi, alle ka sokow, min waliyin, mid arrimihiina qabta, walaa nasiirin, iyo mid hiiliya toona, mid idiin hiiliya toona ma helaysaan. Waaladiina kuwa kafaruu kufriyey biaayaatillahi, ilahay aayadihiisa ku kufriyey, wa liqaa'ihi, iyo alle la kulankiisa, ulaa'ika kuwaasi ya-isuu, way quusteen, min raxmatii, naxariistayday ka quusteen. Wa ulaa'ika kuwa lahum waxaa u sugnaaday cadaabun, cadaab baa u sugnaaday, aliimun oo xanuujiya. Ilaahay subxaana wa tacaala dhul iyo cirtoona kaga fakan maysaan, xoog iyo xeelatoona kuma fakan kartaan. Taasi waa mid. Ta labaad, haddii Ilaahay tiisu idinku timaadana, nin taladiinna, cid taladiinna gacanta intay ku qabato wax idiin tarta heli maysaan, cid idintay idiin soo gurmato idiin hiilisana heli maysaan. Saas maalinta Ilahay tiisu idinku timaado subxana wa tacala. Kuwii gaaloobay ee Ilaahay aayadihiisa ku kufriyey, la kulanka Ilaahay aakharana diiday, aayadihii Ilaahay soo dhiibayna way diideen, aakharo kulankeedana way diideenoo way ku kufriyeen, kuwaasi Rabbi wuxuu yidhi naxariistayda waa ka quusteen. Macnaha maxaa laga wadaa? Waxba kuma le wey. Naxariis Ilaahay waxaa wax ku leh ninkii Allahna rumaysan, Aayadihiisana rumeeya, aakharana isu diyaariya, kaasaa naxariista Ilaahay wax ka mudan. Amaa kuwa aayaadka Ilaahayna diiday, aakhare iyo kulankeedana diiday, una diyaar garoobin, naxariista Ilaahay waxba kuma ay laha, qaybna kuma le. Macnaha waa quusteen kuwaas, cadaab xanuujiyay leeyihin. Wamaa antum idinkuma tihidin bimucjiziina kuwa caajis gelinaya fil ardi dhulka dhexdiisa, kuwa Ilaahay ku caajisgelinaya ma tihidin. Maxaa laga wadaa caajisgelinta? Yani ka fakan kara wey. Ilan ruuxa waxaad caajis gelisay marka aad xoog ama xeelad u sheegato oo uu waxba kaa qaban kari waayo, waad caajis gelisay, yani xoog baad u sheegatay wey. Ilahay miyaad xoog u sheegan kartaa? Fil ardi walaa fi samaa, hoos iyo kortoona, cir iyo dhultoona, meella kagama fakan kartaan. Wamaa lakum idinma sugnaanin min duuni illahi alla ka sokow min waliyin, mid arrimihiina qabta, mid arrimahaaga qabta oo wax ka qabtaa, walaa nasiirin iyo hiiliyo toona idiin hiiliyo idiinsoo gurmada. Waaladiina kuwa kafaruu kufriyey biaayaati illahi, Ilaahay aayadihiisa ku kufriyey, wa liqaa'ihi iyo alla la kulankiisa aakharo, ulaa'ika kuwaasi ya-isuu way quusteen, min raxmatii naxariistaydii bay ka quusteenoo waxba kumale wey. Wa ulaa'ika kuwa lahum waxaa u sugnaaday cadaabun, cadaab baa u sugnaaday, aliimun oo xanuujiya. Hadalkaasi Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam markuu qowmkiisa u jeediyey, jawaabtoodu maxay noqotay? Waata famaa kaana ma ahaanin jawaaba qowmihi, qowmkiisa jawaabtoodii ma noqonin, ilaa an qaaluu inay yidhaahdeen mooye, uqtuluuhu dila, aw amase xariquuhu guba. Fa anjaahu Allahu, Ilaahay baa badbaadiyey, min annaari, naartii buu ka badbaadiyey Ibraahim. Ina fii dalika, arrinkaa dhexdiisana, la aayaatin aayado ayaa ku sugan, liqowmin dad bay ugu sugan tahay, yu'minuuna oo rumaynay. Wa qaala wuxuu yidhi Nebi Ibraahim, inama ittakhadtum waxaad uun samaysateen, min duuni illaahi alla ka sokow, awthaanan asnaam baad samaysateen, mawaddata baynikum. Maxaad u samaysateen? Mawaddata baynikum, kalgacayl dhexdiinna a darteed, kalgacayl idinka dhexeeya dartii baad asnaamta u samaysateen, filxayaati dunyaa, adduunyada nolosheeda dhexdeed. Uma kadibna yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada, yakfuru wuu kufrini, bacdukum qaarkiin, bibacdin qaarka kaluu ku kufrini, wayalcanu wuu lacnadi, bacdukum qaarkiin, bacdan qaarka kaluu lacnadi, wa ma'waakum hoyaadkiinuna annaaru naar weeye, wamaa lakum idinma sugnaanin min naasiriina kuwa idin hiliya. Jawaabtoodu waxay noqotay wixii xikmad iyo caqli celin iyo naseexo iyo tala bixin uu rasuulku jeedinayay, jawaabtii ka bixiyeen waxay noqotay inay yidhaahdaan laba mid: ama ninka ha la dilo ama ha la gubo, labadaas mid ha lagu sameeyo. Uqtuluuhu aw xariquuh. Waa kuwii marka dabka shiday. Go'aan waxay ku gaadheen inay dab ku gubaan oy dab ku tuuraan. Dabkii waa kuwa shiday saan soo marnay. Dabkii markay shideen oy diyaariyeen, isagii intay xidhxidheen bay ku tuureen. Allah subxaana wa tacaala baa dabka ka badbaadiyey. Fa anjaahu Allahu min annaar. Kan soo marnay, qulnaa yaa naaru kunii bardan wa salaaman calaa Ibraahim. Amar baa la siiyey. Dabkii intaa ay hurinayeen hal mar buu Ilahay amar siiyey subxana wa tacala. Qabow noqo baa la yidhi, Ibraahimna ha kaa nabad galo, ma taaban kartid baa la yidhi. Khalaas, Rabbi subxaana wa tacala marka meeshaasuu ku fashiliyo, fajacalnaahum alakhsariin, ayagaa waxay noqdeen kuwii khasaaraha badnaa. Maxaa yeeley intaa waxay diyaarinayeen oy qabanqaabinayeen oo isku dubaridayeen, natiijo waa ka gaari waaye, waa ku khasaareen, sooma? Saas way macnaha. Arrintaa waxaa ku sugan aayado iyo astaamo lagu cibro qaato, dad Ilaahay rumaynayay ugu sugantay. Bal sida laysugu tegay Nebi Ibraahim dadaalkuu bixiyey iyo sida laysugu tegey iyo dhibka loo geysan rabay iyo sida Ilaahay u badbaadiyey, soo aayad weyn maa? Saasuu Ilaahay awliyadiisa u badbaadiyay subxana wa tacala. Qabsado saas daraaddeed Ilaahay baa kula jire, dhibka ku haystana natiijo fiican baad ku dambayna sidaa Ibraahiime, laakiin adkaysigii Ibraahim ha lagaa helo. Soo saas ma? Imtixaankan aad ku jirtaay adkaysigii Ibraahim la imow, natiijadu waxay noqon doontaa inuu Ilaahay kaa saaro, libtiiyo guushuna kuu dambaysay. Nabiyullahi Ibraahim calayhi salaam hadalladii uu ku yidhi baa dib loogu laabtayoo wuxuu yidhi, inama ittakhadtum min duuni illahi awthaanan, war tolkayow, waxan aad samaysateen alla ka sokow waanu asnaam, wax kale ma ah. Maxay u samaysteen? Mawaddata baynikum, kalgacaylo dhexdiinna a darteed, inaad isku jeclaataan, inaad isku jeclaataan. Macnaha asnaamtani waxay matalayaan waa ramsigii diiniga ahaa, yacni waa calaamadii iyo astaantii diiniga ahayd ee bulshada midaynaysay wey, laisku jeclaanaya. Waxaad u samaysateen inaad isku jeclaataan ood isku wadataan ood ku midowdaan oo aad isku kaashataan.
Saasaad u samaysateen. Ilaahyadan haddayna wada caabudi lahayn, waxaa imaan lahayd soo inay iskhilaafaan maaha, oo ninba dhinac u dhaqaaqo, oo markaa la isnaco oo iska hor yimaadaan. Asnaamtan waxaan u haysanaa marka waxa weeyaan inaan iswada wadno, isjeclaanno, kalgacay inaga dhexeeyo, wada caabudno. Ibraahim raacitaankiisuna wuxuu keenayaa inuu bulshadii isku diro, qaar tawxiidka qaarnaan, qaarna asnaamtii ku hadhaan, layska hor yimaado, yani waxa weye layshardiyo, laba kooxood la noqdo, bulshadii kala jabto. Waxaasaa imaanaya, colaad iyo balaayu inoo horseedaya. Maxay asnaamta u samaysteen? Mawaddata baynakum, inay isku jeclaadaan. Saas way macanaha. War ha la haysta wey, yaan laga tegin. Haddii kale soo maaha way yani colaad baa dhici doonta, waynu isqabsan, waynu qaybsami. Mawaddata baynakum, marka kalgacaylka iyaga ka dhexda isku duubni daraaddeed bay yaad u samaysateen buu le macnaha. Adduunyadan dhexdeeda inaad isku duubnaataanood isjeclaataan daraaddeed baad u samaysateen, laakiin isjacaylkaasi ma sii jirayo. Maalinta qiyaamada qaarkiin qaarka kale wuu ku kufrin doonaa, idinkaa isdiidi doonaa, qaarkiin qaarka kale buu inkiri doonaa, oo wuxuu leeyahay yani waxa weeyaan maadan ila soconin. Markaan macnaha waxa weeyaan soo marna, waana islacnadi doontaanoo sidaad adduunka isu jeceshiin jacaylkaasi nacayb buu isu bedeli doonaa, markaasaad lacnad dusha iskaga tuuri doontaan. Wayalcanu bacdukum bacdaa kulamaa dakhalat ummatun lacanat ukhtaha. Waa inagii soo marna, qolo markay cadaabka ku hormarto kuwii la mabda ahaa adduunka bay lacnadayaan. Bala idinku dhacda bay leeyihin, bala idinku dhacda, habaar idinku dhac oo lacnada idinku dhacday bay leeyihin. Waa kuwii shalayta isjeclaa wey, durbaanka isla garaacanayo, sacabka isla wadayo, yani iskaashanahayo, dagaalka saf kaga wada jirayoo wax walba isu hurayay. Maanta waxa weeye dagaal baa ka dhexeeya, waa is inkirayaan. Ayib, yani alakhillaau yawmaidin bacduhum libacdin caduwun ila almuttaqiin. Dadkii saaxiibadaha adduunka saaxiibada ku ahaa maanta cadow bay isu yihiin oo aakhara la joogo, kuwii iimaankiiyo alla kacabsiga ku walaaloobay mooye, oo kuwaasi saaxiibnimadii iyo walaabnimadii adduunka iyo kalgacaylkii aakharana waa sii jiraya, isagu ma go'ayo. Qoladii kale laakiin waa isbedelaya macnaha. Hoyga ay gelayaan iyo meesha ay ku xaroon doonaanna waa naar, cid u hiilisana ma ay helayaan. Saas way macnaha. Famaa kaana ma ahaanin jawaaba qawmihi, Nebi Ibraahim qowmkiisa jawaabtoodii ma noqonin, ilaa an qaaluu inay yidhaahdeen mooye, uqtuluuhu dila, aw amase xariquuhu guba. Waa saas, xujo ilan kagama jawaabi karaanoo kuma hor istaagi karaan, waa un inay awood isticmaalaan. Faanjaahu allahu, alle ayaa badbaadiyey oo samata bixiyey, min annaari, naartii buu ka samata bixiyey Ibraahim. Ina fii dalika, arrinkaa dhexdiisana, la aayaatin baa ku sugan, liqawmin dad bay ugu sugan tahay, yu'minuuna oo rumaynaya. Wa qaala wuxuu yihi Nabi Ibraahim, inama ittakhadtum, waxaad uun samaysateen, min duuni illahi, alla ka sokow, awthaanan, sanamyaal umaad samaysateen. Maxaad u samaysateen? Mawaddata baynikum, dhexdiinna kalgacaylo ah darteed, kalgacaylo dhexdiinna ah darteed iyo isjacayl dartii inaad isjeclaataan daraaddeed baad u samaysateen. Filxayaati, noloshii dhexdeeda inaad isjeclaataan, addunyaa ee liidatay, noloshan xun inaad isku jeclaataan daraaddeed baad u samaysateen. Uma kadibna yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada, yakfuru wuu kufrini, bacdukum qaarkiin, bibacdin, qaarka kale wuu ku kufrinaya. Wayalcanu wuu lacnadayaa, bacdukum qaarka kale, bacdukum qaarkiin, bacdan qaarka kulu lacnadaya. Intii isku mabda ahayd adduunyadaba iyagaa maalinkaa islacnadaya macnaha saas. Wa ma'waakum hooyaadkiina, makaanu hooyaadkiina iyo meeshaad gelaysaana, annaaru naar wey. Wamaa lakum idinma sugnaanin, min naasiriina kuwa idin hiiliya, cid idin hiilisoo cadaabka wax idinka qabanna ma ay jirto wey macnaha. Fa aamana lahu Luut, fa aamana waxaa rumeeyey, lahu Ibraahim waxaa u rumeeyey, Luutun Luut baa u rumeeyey. Wa qaala wuxuuna yidhi innii, qaala wuxuu yidhi Nebi Ibraahim, innii anigu muhaajirun midkii hijroon baan ahay, ilaa rabbii, rabbigay xaggiisa mid hijroonayaan ahay. Innahu isagu huwa isaga ayaa alcasiizu midka qaalibka, alxakiimu ee falsan ah. Wa wahabnaa waan hibaynay, lahu Ibraahim waxaanu u hibaynay, Isxaaqa Isxaaq, wa Yacquuba iyo Yacquub. Wa jacalnaa waxaan yeelnay, fii duriyatihi, carruurtiisa iyo ubadkiisa dhexdooda waxaan yeelnay, annubuwata nebinimadii, waalkitaaba iyo kutubtii la soo dejinayay. Wa aataynaahu waxaanu siinay Ibraahim ajrahu, ajirkiisii baanu siinay, fi dunyaa, adduunyada dhexdeeda. Wa inahu isagu fi laakhirati, aakhara dhexdeedana, la min alsaalixiina, kuwa suusuubane fiifiican buu ka mid yahay. Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam qowmkiisii waxaa ka rumeeyey Luut. Luut qaraabay ahaayeen.
Markaasi Nebi Ibraahim dadkii rumeeyey buu ahaa. Gadaal dambe ayaa la diriyo reer Saduum loo dirayaa Shaam. Nabiyullaahi Ibraahim wuxuu yidhi waan hijroonayaayo dadkan dadaan la joogi kara maaha. Meeshii Nebi Ibraahim laga soo saaray Ciraaq bay ahayd. Ciraaq buu meesha laga soo saaray halkaa wey. Meesha uu u hijroonayay uu aadayana waa ardu Shaam, Baytulmaqdis iyo ardu Shaam, halkaasuu hijroonaya. Meeshaasaan aadiyo halkan Ilaahay subxaana wa tacaala lagula dagaalamay iyo diintiisii waa ka tegayaa, meeshaasaan iska aadaya wy macnaha. Rabbigay subxaana wa tacaala isagaa casiizo arrimihiisa u adag, xakiim ah, oo waxyaabaha dhacayo oo dhan xikmad buu Rabbi subxana wa tacaala ka leeyahay. Markuu ka tegey oo tolkiisii iyo dadkii uu ka dhashay Ilaahay dartii uga tegey, Allah dartii markuu u faaruqay baa Ilaahay subxana wa tacala wuxuu ugu bedelay dadkuu ka tegey kuwa ka fiican. U fiirso, Rabbi wuxuu yidhi wawahabnaa lahu Isxaaqa wa Yacquub. Carruur baa la siiyey. Ha, markaa carruur ma lahayn. Isxaaq iyo Yacquub baa la isugu daray. Isxaaq waa wiilkiisii, Yacquubna awow buu u yahay, Yacquubna awow buu u yahay Nabiyullahi Ibraahim calayhi salaam. Labadaasaa la siiyey. Waa kan soo marnay, falama ictazalahum wamaa yacbuduuna min duuni illah wahabnaa lahu Isxaaqa wayacquuba wakullan jacalnaa nabiya. Markuu ka fogaaday oo Ilaahay dartii uga dhex baxay baa Ilaahay akhyaartan siiyey subxana wa tacala. Carruur war wanaagsan iyo mujtamac wanaagsan buu Ilaahay ugu deeqay Isxaaq iyo Yacquub. Waxaanu yeelnay bu Rabbi ilahi subxana wa tacaala carruurtiisii ubadkiisa dhexdoodana nebinimadii iyo kutubtii baanu yeelnay. Waa abaalgud labaad wey. Wixii Nebi Ibraahim ka dambeeyey oo rasuuloo Ilaahay soo diray wuxuu uun ahaa ubadkii Nebi Ibraahim bay ahaayeen. Isaga markii laga soo bilaabo wixii rusul ka dambaysay isagay ku abtirsanaan, waa ubadkiisa. Kutubtii la soo dhiibhayeyna ubadkiisa unbaa loo soo dhiibay. Haddaad ambiyaau bani Israa'iila fiiriso, reer Bani Israa'iil nebiyadii loo soo diray, Nebi Yacquub iyo Isxaaq markaad ka bilowdo, Yacquub buu dhalay. Yacquub waxaa ka farcamay nebiyadii reer Bani Israa'iil oo dhan baa ka farcamay. Soo Ibraahim kuma abtirsadaan marka. Dhanka kale Ismaaciil buu dhalay. Nebi Maxamed sal alay waslam oo rususha ugu dambeeyey isaguna wuxuu ku abtirsadaa Nebi Ismaaciil buu ku abtirsadaa oo Ibraahim gala. Bal adugu waxaad soo heshaa rasuul Nebi Ibraahim ka dambeeyey oon isaga ku abtirsanin oo ubadkiisa aan ahayn. Kutubtii oo dhan, rusushii oo dhan isagaa la marinhaya. Oo sababtu maxay tahay? Ilaahay dartii subxaana wa tacaala buu naftiisa u huray, soo ma? Jidhkiisii Ilaahay dartii buu dab ugu ogolaaday. Xoolihiisii waa nagii soo marnay oo martidii buu siiyey, soo maartaan? Wiilkiisii waan u tegi doonaayoo Ilaahay dartii buu u gawrici gaadhay oo gawrac markii la yidhi, Allah dartii haddaad u go'do sharafkaasaa kuu dambaynaya. Wax alla wixii isaga ka dambeeyey abaalgud waxaa looga dhigay kutubta iyo rusushaba ubadkiisa in laga dhigo. Ta kale Rabbi wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala ajarkiisii baan adduunyada dhexeeda ku siinay. Ajirka lagu siiyey muxuu yahay? Ajirka lagu siiyey waxaa ka mid ah magaca wanaagsan, ammaan iyo magac wanaagsan iyo duco. Innaga waa inaga aragtay ummadeenna salaad kastoon tukanayno waa inaga macnaha waxa weeye kamaa sallayta calaa Ibraahiima wa calaa aali Ibraahiima baynu ku haynaa, waa ammaanaynaa. An ittabic millata Ibraahiima la Nebi Maxamed sal lay slam, diintii Nebi Ibraahim raac. Kuwaa kale haddaad fiirisa Yahuudda iyo Nasaarada iyo xataa iyagoo qaldan Nabiyullaahi Ibraahim agtooda waa ka ammaanay. Ammaanta iyo magacaasi waa bishaaro loo soo abaalgud loo soo dadejiyey wey. Ma intaa keliya abaalgudkiisu maye, aakharana kuwa saalixiintaa buu ka mid yahay. Saas muxuu ku helay waxaas? Wuxuu ku helay Ilaahay baa u qadaray, laakiin Ilaahay buu subxaanahu wa tacaala u go'ay Nebi Ibraahim. Wixii dhibee soo gaadhayna Ilaahay dartii buu kusoo gaadhay. Adiga dhibka Ilaahay dartii kugu soo gaadhaya u adkayso, abaalgud degdeg ah oo adduuniya aakharaba waad gaadhi biidn illahi tabaaraka wa tacala. Laakiin haddaad jilicsanaatood cararto oo aada hooskaaga ka dido, hadda maxaad gaadhi? Maxaad gaadhi? Markii cagta dhulka lagugu dhuftaba haddaad sii cararto oo tidhaahda meeshanaa lasoo marhayey, halkanaa la iska qabanahayey iyo masaajidii macnaha waxa weeyaan kaamerooyin baa ku wada rakiban iyo maxaa ku rakiban, meel gaadhi maysa. Saas wey macnaha. Marka waxaa layna barayaa sabirka iyo adkaysiga iyo natiijaduu leeyahay baa layna baraya. Waxaan masaa'ibtan iyo dhibkan laysu geynayana wax soo jiri jiray buu ah, kuguma bilaabinin adiga. Laakiin maxaa la rabaa? Mawqifkii akhyaartiiyo rusushu istaagi jireen halkaa istaag, ha ka dhaqaaq, tii Ilahay kugu timaado subxana wa tacala. Taasaa layna baraya macana. Ayib, fa aamana waxaa rumeeyey lahu Ibraahim, waxaa u rumeeyey Luutun, Luut baa u rumeeyey oo raacay. Wa qaala wuxuuna yidhi Nabi Ibraahim ka dhig.
Innii anigu muhaajirun baanaa mid hijroonayo ilaa Rabbii, Rabbigay xaggiisaan u hijroonaya. Waa meeshii Ilahay u idmay oo Shaam. Inahu isagu, huwa isagu alcasiizu midka qaalibkaa weeye, alxakiimu ee falsan, shay walba xikmad buu ka leeyahay. Waxay la mid tahay hijradii nabigeena sal lay slam. Rusushu meesha haddii lagu dhibo waa ka hijroodaan, laakiin iyada Ilahay bay ku hijroodaan. Idan Ilahay Nebi Maxamed ba meeshuu ku dhashay oo Maka waa kii ka hijrooday, Madiinana u hijrooday. Amarna waxaa lagu siiyey inuu isagoo xaj u socdo ama cumro u socdo mooye inuusan dib dambe usoo degin Maka usoo degin, xataa iyadoo dhulka Ilahay ugu khayr badnayd oo uu nebigu qabsadoo furto, gaalnimadii laga dahiray iyo shirkigii, isaga iyo muhaajiriintii saxaabadee ka hijroodayba waxaa amar lagu siiyey xataa hadday safar ku yimaadaan 3 beri ka badan inaysan joogi karin. Limaada? Lianna shay aad Ilaahay dartii uga tagtay laguma soo noqdo. Qaacidadu waa saa. Soo Ilaahay dartii ugamaadan tegin, ha ku noqon. Qaar badan hadda waxaad arkaysaa Maraykanka Ilahay dartii baan uga soo hijrooday kule, berrina meesha buu ku noqonayo. Solaya ma gaalada Ilaahay dartii baan uga soo guuray, berrina waxoogaa markuu yaro gaajoodo meeshii buu ku carari. Islaantii hadday foolato wuxuu ku leeyahay Maraykankan kaga soo dhalinaya oo meeshaasoo kuma dhali karto. Saas way macana. Waxaad Ilaahay dartii uga hijrootay laguma noqdo. Saas way macana. Ayib, wawahabnaa waanu hibaynay lahu isaga Isxaaqa, Isxaaq baanu u hibaynay, wa Yacquuba iyo Yacquub. Wajacalnaa waxaanu yeelnay fii duriyatihi, carruurtiisa dhexdooda waxaan yeelnay annubuwata, nebinimadii, iyo walkitaaba iyo kutubtii la soo dejinay. Wa aataynaahu waxaanu siinay Ibraahim ajrahu, ajirkiisii baanu siinay fi dunya, adduunyada dhexdeeda. Wa inahu isagu fi laakhirati, aakhara dhexdeeda, la min alsaalixiina, kuwa suusuuban buu ka mid yahay. Aakharana akhyaarta Alla uu doortay ee xulka ah buu ka mid yahay. Wa Luutan id qaala liqawmihi, Luut bay isku wakti ahaayeen. Luut baa hadda laynoo bilaabi. Nebi Ibraahim buu rumeeyoo raacay, laakiin isagoo raacay baa haddana ummad loo diray isagana. Wa Luutan, wa arsalnaa waan dirnay, Luutan Luut ayaan dirnay, id wakti ayaan dirnay qaala uu yidhi liqawmihi, qowmkiisa markuu ku yidhi, inakum idinku lata'tuuna waxaad la imaanaysaan alfaaxishata, tii foosha xumayd, maa sabaqakum xaal uusan idinka hormarin bihaa iyada min axadin cidina oo min alcaalamiina uunka ka mid a inakum idinku lata'tuuna miyaad u tegaysaan alrijaala, ragga miyaad u tegaysaan, oo wataqtacuuna ma waxaad goynaysaan alsabiila, jidkiina ma goynaysaan, oo wata'tuuna miyaad la imaanaysaan fii naadiikum, naadigiina dhexdiisa miyaad kula imaanaysaan almunkara, wixii la inkiray, wax la diiday oo la inkiro foolxun. Famaa kaana ma ahaanin jawaaba qawmihi, qowmkiisa jawaabtoodii ma noqonin, ilaa an qaaluu inay yidhaahdeen mooye, i'tinaa noola imow Luudow, bicadaabi illahi, ilahay cadaabkiisa noola imow, in kunta haddaad tahay min alsaadiqiina, kuwa runta sheegaya mid ka mid a. Qaala wuxuu yihi Nabi Luut, rabbi rabbigayo unsurnii ii hiili cala alqawmi, qowmkii korkooda iiga hiili, alfaasiqiina ee diintaada ka baxay, tawxiidka ka baxay. Ayib, cala alqawmi almufsidiina, yani waxa weye ee wax fasaadinay, dhulka fasaadinay oo macaasida iyo dunuubta ku fasaadinay. Nebi Luut ayuu Alla diray subxana wa tacaala, qowmkiisii baa loo diray. Yani niman reer Saduum la odhan jiray, qowm Luut Saduum meel la deganaan jireen bay leeyihiino. Yani waxa weye hadda Urdun qayb ka mid a, Urdun buxayro yaroo meeshaa ku taallo urta oo qarmuun meeshaasay ahayd bay leeyihin meeshay degi jireen ee lagu dabagediyey. Qawmu Luut, Luut qowmkiisii baa loo diray. Markaasuu markuu tawxiidka kala hadlay kadib wuxuu ku yidhi, inakum lata'tuuna alfaaxisha, midii foosha xumayd ee qubxigii xumaanta meesha ugu dambaysa ka gaadhay tii baad la imaanaysaan, taasoo wax idinka horreeyay uusan jirin. Uunka xayawaan iyo bini aadan iyo jin wax uga horreeyey ma leh. Soomali wixii bilaabay iyaga ahayd, xataa xooluhu ma bilaabin. Reer Luut baa bilaabay xoolo iyo bini aadan intaba makhluuq Ilaahay abuurtay dhaqan xumada wax la yimaada iyagaa ugu horreeyey. Oo maxay tahay dhaqan xumadaas? A inakum lata'tuuna arijaal, war ma raggaad u tegaysaanba ood hunguri ka raadsanaysaan oo dumar ka dhiganaysa, jidkana ma goynaysaan? Jidgooyada maxaa laga wadaa? Laba macnoba way suuroobi kartaa. Inuu ka wado jidkay geli jireenoo jidgooyay samayn jireen oo dadkay dhici jireenoo xoolaha ka qaadan jireenoo yani nabadgelyaday dhib ku hayeen. Ama ma ahe wataqtacuuna asabiila, jidkay gooyeen goynayaan waa jidka bini aadamku ku tarmo. Maxaa yeelay hadday raggiina wax iska raadsadaan, dumarkiina iyagu wax iska raadsadaan, taran bini aadam miyaa imaanaya? Soo ma go'ayo? Jidkii bini aadamku ku tarmaya waa go'aya. Wataqtacuuna asabiila, sidaa in laga wadana iyadana waa suroobi kartaa. Wa ta'tuuna fii naadiikum lmunkar, naadiga waxaa la yidhahdaa meesha lagu cawaysimee laysugu yimaado ee lagu sheekaysto.
Golahaas yaa naadiga la yidhahda. Naadigiina dhexdiisana ma waxaad kula imaanaysaan munkar, wax la diiday oo xun oo la inkiray? Muxuu yahay waxaas? Culimada tafsiirka qaarba sibay leeyihin. Adiga waxa weeyaan hadallo xunxun iyo dhaqamo xunxun bay meesha ay wada fadhiyaan ku samayn jireen. Qaar waxay leeyihiin culamada qaarkood meesha lafteeda baybay isku samayn jireen xumaanta, ayagoo iswada eegahaya, laba laba isugu jeedsanaya, ayagoo meeshay wada fadhiya. Bal ceebtan fiir, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Taasi waa qolo, Mujaahid baa ra'yigaa leh. Ra'yi labaadi wuxuu leeyahay intay neefsadaan oo gadaal ka neefsadaan bay isku qosqosli jireen. Qosol, yani waxa weeye xumaantii iyo wixii qashinka ahaa bay ku qosqoslayaan, meeshii bayna wada fadhfadhiyaan. Ra'yigaana mufasiriinta qaar ka mid ah ku tago, Caaisha radiallahu canha baa laga wariyaa. Ra'yiga saddexaadi waxa weeye meesha xumaantay ku samaynayeen waxa weeye waxay isku diri jireen, yani waxa weye wananka iyo dibida iyo yani diiqa iyo intay isku diraan oo isbaabi'iyaan bay iyaguna daawan jireen. Soo iyadana macsiya munkar soo maa? Intuba waa suuroobi kartaa, laakiin waa araa-un culimada tafsiirka laga soo guuriyo, mid nas haysta ma jiro. Qur-aankuse wuxuu yidhi munkar baad la timaadeen, munkarkaasi wax kastuu noqon karaa macnaha, wallahu aclam. Jawaabtoodu ma noqonin intaa markuu ku yidhi inay yidhaahdeen mooyaane, Luudow, cadaabkan un aad noogu cagajuglaynayso, nagu quuqinayso keen bay yidhahdeen. Maxaad weligaa un cadaab unbaad weligaa noogu hanjabtahay? Horta cadaabkusa wax yimaada maaha, la kaale bay leeyihin cadaabka. Markaasuu Nabiyullahi Luut calayhi salaam wuxuu yidhi, Rabbiyow kuwan iiga hilib, qowmkan mufsidiinta ah ee dhulkaagii fasaadiyey ee khalqigii fasaadinaya waxaa ku kacaya, Ilaahu iiga hili buu yidhi macnaha. Saas wey macnaha. Wa Luutan, Luut ayaanu dirnay, ama wa Luutan, Luut ka sheekee, id waqti qaala uu yidhi liqowmi, qowmkiisa markuu ku yidhi, innakum idinku lata'tuuna, waxaad la imaanaysaan, alfaaxishata, midii foosha xumayd, maa sabaqakum, xaaluusan idinka hormarin, bihaa iyada, min axadun, cidina ayna idinka hormarin, oo min alcaalamiina, uunka ka mid, axad caalamka ka mida uusan idinka hormarin. A inakum idinku lata'tuuna, miyaad u tegaysaan, alrijaala, raggii miyaad u tegaysaan, oo wataqtacuuna, ma waxaad goynaysaan, assabiila, jidkii bini aadamku ku tarmayey ama jidkii la marahayaad goynaysaan oo dadkii baad dhacaysa. Wa ta'tuuna, miyaad la imaanaysaan, fii naadiikum, naadigiinniyo golihiinna miyaad kula imaanaysaan, almunkara, wax la inkiray oo la diiday, wax caqliga iyo sharciguba diiday oo la inkiray oo hadal xun iyo ficil xuma. Famaa kaana, ma ahaanin, jawaaba qawmi, qowmkiisa jawaabtoodu ma noqonin, ilaa an qaaluu, inay yidhaahdeen mooye, i'tinaa, noola imow, bicadaabi illahi, ilahay cadaabkiisa noola imow. Waa macangegnimo. In kunta, haddaad tahay, min asaadiqiina, kuwa runta sheegaya haddaad ka mid tahay, hadday run tahay keen bay yidhahdeen. Qaala, markaasaa wuxuu yidhi, rabbi, rabbigayow, unsurnii, iiga hiili, cala alqawmi, qowmkii korkooda allow iiga hiili, almufsidiina, ee wax fasaadinay, dhulka fasaadinayay, khalqigana fasaadinayay macnaha. Nabiyullaahi Luut jawaabtay bixiyeen taa keliya ma ahayn, waataan soo marnay, akhrijuuhum min qaryatikum inahum unaasun yatataharuun, jawaabahoodii bay ka mid ahay. Ka saara bay dheheen degmada, inala joogi maayaan nimankan isnadiifinaye, yani waxaynu samaynayno ka yaqyaqsanahay, sanka ka haysta, inala deganaan maayaan. Ta kale, war cadaabkaad sheegaysa nagu soo daa bay yidhahdeen. Maxaa imaanaya markaa? Korkii la iskari waayo soo cadaab ilahi inuu yimaado ma ah? Cadaabkii waa ka marka. Walamaa goortii jaaad ay timid rusulunaa, rusushannadii markay yimaadeen, kuwaan soo dirnay markay yimaadeen, Ibraahiima, Ibraahim markay yimaadeen, bilbushraa, bishaaradii markay ula yimaadeen, qaaluu, waxay yidhaahdeen, innaa anagu muhlikuu ahli hadihi alqarya, degmadan dadkeeda kuwa halaagayaanu nahay. Maxaa yeelay ina ahlahaa, dadkeedu, kaanuu waxay ahaayeen daalimiina, kuwa daalimiin ah, kuwa gardarsaday bay ahaadeen. Qaala, markaasaa Ibraahim wuxuu yidhi, inna fiihaa, degmada dhexdeeda waxaa ahaaday, Luutan, Luut baa ahaaday. Degmada Luut baaba deg jooge, seed ku halaagaysaa? Qaaluu, waxay yidhaahdeen, naxnu annaga ayaa aclamu, ogaansho badan, biman cidda fiihaa, degmada dhexdeeda ku sugan, waan ognahay. Lanunajiyannahu, walle waanu badbaadinoo waanu badbaadin, Luut iyo wa ahlahu, dadkiisaba, ila imra'atahu, xaaskiisa mooye, kaanat, ayadu waxay ahaatay, min alghaabiriina, kuwa hadhaya oo cadaabka ku hadha ayay noqonaysa. Macnaheedu waxa weeye, markii uu ka quustay wakhtigii Ilaahay ku talagalayna la gaadhay, waxaa la soo diray malaa'igtii halaagi lahayd. Rususha malaa'igtaasa laga wada. Malaa'igtii int toos isaga mayna uga bilaabine, Ibraahim bay soo mareen. Laba muhimadoodba Ibraahim waa loo soo maraya. Midda koowaad weeyaano, horta waa oday oo isagaa meesha waayeelka ah. Haddii hawl la fulinayana waa in waayeelka lala soo socodsiiyo, soo ma? Ila in layskaga bilaabo un meehe. Luut haba ahaado rasuul la diray, laakiin Nebi Ibraahim baa oday ah.
Taas horta ogeysiiskaa waa loo soo maray. Ta labaad oo in la halaagi rabo nimankii warkoodii inuu dhammaado la gebagabayn rabo in la ogeysiiyo. Ta labaadee loo soo maray waxay ahayd in la soo gaadhsiiyo bishaaro ah inuu u dhalan doono wiil Isxaaq la yidhaahdo, Isxaaq gadaashiisana Yacquub dhalan doono. Labadaa wiiloo isku lamaana oo isdhali doonana bishaaradoodii baa loo xambaarsanaa. In qolyahan la gebagabaynayo cagta la marinayo in loo sheegana intaan falku dhicinna way u socdeen. Labadaa hawlood iyagoo socday soo mareen. Waa ka marka. Walamaa jaaat markay timid rusulunaa Ibraahiima, Ibraahim markay u yimaadeen, jaaat markay yimaadeen rusulunaa Ibraahiima, Ibraahim markay u yimaadeen, bilbushraa bishaaradii markay ula yimaadeen oo Isxaaq iyo Yacquub ah, qaaluu waxay yidhahdeen markaa innaa anagu muhlikuu ahli hadihi alqarya, degmadan dadkeeda kuwa halaagayaanu nahay, waan baabi'inaynaa. Maxaa yeelay ina ahlahaa degmadan dadkeedu kaanuu waxay ahaayeen dhaalimiina, kuwa dhaalimiin ah. Sababtaasaa loo halaagaya, shirki iyo gaalnimo iyo akhlaaq xumay ku kaceen. Nebi Ibraahim markaasuu la doodaya rususha, wuxuu leeyahay qaala Ibraahim wuxuu yidhi ina fiiha degmada dhexeeda waxaa ahaaday Luutan, Luut baa ahaaday. Waxoogaa wuxuu yaro jeclaystay in loo yaro kaadiyo. Markaasuu wuxuu leeyahay oo Luut baaba dhex jooge oo rasuul Ilaahay ee seed u halaagaysa. Qaaluu waxay yidhahdeen naxnu annaga ayaa aclamu ogaansho badan biman cidda fiihaa degmada dhexdeeda ahaaday, waanu ka warhaynaa, waxba nagama qarsoona. Luutna waan ognahay, inta kale joogtana waan ka warhaynaa. Lanunajiyannahu walle inaanu samata bixin oon badbaadinaynaa isaga iyo wa ahlahu dadkiisaba, ila imra'atahu xaaskiisa mooye, kaanat iyadu waxay ahaatay min alghaabiriina kuwa hadhaya oo cadaabka Ilaahay kuwa ku hadhayay noqonaysa. Ayadu Luut raaci mayse, meeshaa lagu reebi, cadaabkaana wax ka qaban doona macnaa. Maxaa yeele gaal bay ahayd, gaal bay ahaydoo waati Qur-aanku inoo sheegay macnaha. Walamaa an jaa'at rusuluna Luutan sii'a bihim wadaaqa bihim darca. Nabi Ibraahim waxoogaa doodaasi markay dhex martay oo Rabbi uu la hadlo yidhi Ibraahiimow dooda jooji. Saas markuu malaa'igtii aada ula dooday yuu Rabbi soo dhex galay arrintii oo wuxuu ku yidhi Ibraahiimow jooji baa lagu yidhi hadalkaa ku saabsan nimankaas, go'aan soo dhammaaday weeye kuwaa in cagta la marinaye warka iska gaabi baa layidhi. Kadibna malaa'igtii horay bay usoo gudbeenoo Nabi Luut bay u yimaadeen. Nabi Luut iyagii wixii dhex maray waa walamaa an jaa'at markay yimaadeen rusulunaa rusushannadii malaa'igta ahayd Luutan Luut markay u yimaadeen, sii'a waa la murgiyey oo waa la xumeeyey Luut bihim iyaga sababtood, murug baa qabatay. Wadaaqa wuuna cidhiidhiyamay bihim ayaga sababtooda darcan xagga dhudhunka, dhudhun ahaanna wuu u cidhiidhyamay. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen laa takhaf ha baqin, walaa taxzan hana murgin, innaa anagu munajuuka kuwa ku badbaadinayaanu nahay adiga iyo wa ahlaka ehelkaaga, ila imra'ataka xaaskaaga mooye, kaanat iyadu waxay ahaatay min alghaabiriina kuwa hadhayay ahaato iyadu cadaabkay ku hadhay. Innaa anagu munziluuna kuwa dejinayaanu nahay calaa ahli hadihi alqaryati degmadan dadkeeda korkooda waxaanu ku dejinaynaa rijzan cadaab kuwa ku dejinayaanu nahay, cadaabkaasoo min asamaa'i xagga sare ka yimid, bimaa kaanuu ahaanshahooda sababtii yafsuquuna kuwa Ilaahay diintiisa ka baxa ay ahaayeen, daacadiiyo jidkii toosnaa bixidda ay ka baxeen daraaddeed ayaasaa loo yeelaya wey macnaha. Walaqad taraknaa xaqiiqiyan waan ka tagnay minhaa qaryada xaggeeda waxaan kaga tagnay aayatan astaan iyo calaamad bayinatan oo cad, liqawmin dad baan uga tagnay yacqiluuna oo caqli lahoo wax fahmaya. Markii ay u yimaadeen rusushii ay u yimaadeen malaa'igtii lasoo diray baa laga wadaaye, Luut ay u yimaadeen ayagoo hawshaa u socda. Luut markay u yimaadeen ayaa Nabiyullaahi Luut calayhi salaam aada uga murgay, wuu murgay. Sii'a bihim ayaga sababtood buu la xumaaday oo la murgay. Oo muxuu u murgayaa? Dee wuxuu u murgayaa niman dhallinyaro ah suuradood bay ugu yimaadeen, niman dhalinyaro qurqurux badan, martina isagay u yihiin, qowmkiisa iyo falaad xumadooda iyo dhaqan xumadoodiina wuu yaqaanaa. Wuxuu garani marka maanta nimankan dhallinyaradaa hadduu idhaafa yidhaahda idinma martigelin kare eh ma baxsanayaan, hadduu gurigiisa ku daayana ma baxsanayaan. Maanta marka waxa weeye xaaja waa qasantahay, xaalad culus baa Nabiyullaahi Luut soo waajahday. Ma garanayo markaa inay rusul Ilaahay yihiine, wuxuu u haystaa bini aadan caadi oo dhalinyaro caadi u haystaa. Saasuu marka la xumaaday. Wadaaqa bihim darcanna waxaa laga wadaa wuu cidhiidhiyamay Luut, xagga dhudhun ahaan buu ka cidhiidhiyamay. Waxaa laga wadaa hadda kahor baan soo marnaan umalaynaya, waxaa laga wadaa ruuxu shayga markuu awood u waayo Oo karaankiisiiyo awooddiisu daciifto ayaa la yidhaahdaa daaqa bihi darcan. Waxayna ka timid neefka geela ah baa kelimadan asalkii loo isticmaali jiray. Neefka geela ah markuu culays badan saaran yahay, inta badan ma tillaabadiisu ma dheera, tillaabadiisa ma dheero, ma kari karo inuu lugtiyo jeeniga si fiican u kala bixiyo, waa ka soo cidhiidhyamaya oo meeshuu la rabay meel ka sokaysuu kusoo dhacaya, soo ma? Yacni waxa weeye waxaa laga wadaa wadaaqa bihim darcan, culays waxaa fuulay iyaga sababtood ku fuulay uu karaan u waayey oo kari waayey. Shayga waxa ay dhudhunkaagu ka cidhiidhyamayaa oo dhudhunkaagu ka soka maraya markaadan kari karin, soo ma? Wadaaqa bihim darcan, arrintoodana wax waa ka qaban waaye, waxba kama qaban karo, xoog iskagama celin karo nimankii xumaandoonka ahaa, xeelad uu ku fakiya ma jirto, khabarkii waa gaadhay nimankii, muxuu samayn? Tala waa cadda, muxuu ku samayn marka? Wadaaqa bihim darcan, tabar buu waayey macana, wax tabarana waa waayey. Markaa kadib bay isu sheegeen oo markii ay arkeen bay markaasi u qalbi dejiyeen oo waxay yidhahdeen ha baqin bay dheheen, Luudow baqdinta iska saar, hana murginoo ha noo baqin, hana noo murgin bay dheheen annaga, maxaa yeelay rasuul ilaahay baanu nahay. Markaasaa laysu sheegay, Allah baa na soo diray, hawshaan u soconnana kuwanaan u soconnaa inaan baabi'ino, adiga iyo ehelkaagana waanu ku badbaadinaynaa, xaaskaaga mooye, iyada waa la reebi. Kuwan degmadan degan ee aad rasuulka u tahay laguu soo diray korkoodana waxaan ku dejinaynaa cadaab xagga samada ka yimid oo ku yimid fisqigii ay sameeyeen daraaddii, daacadii ilaahay ay ka bixi jireen iyo gaalnimo ay u baxeen oo tawxiidkii ka baxeen, taas sababteeda cadaab ku yimid ayaanu samada kaga soo dejinay. Oo cadaabka samada kaga yimid muxuu ahaa? Yani waxa weeyaan waa inta la qaaday baa la dabagediyey, sooma? Jacalnaa caaliyaha wasaafilaha, kadibna dhagaxyaan baa lagu garaacay oo lagu rusheeyey. Cadaabkaasaa ilahay mariyey subxaanahu wa tacaala. Rabbi wuxuu leeyahay degmadii ay degi jireen haddaad fiirisaan waxaa lagaga tegey astaan iyo calaamo cad oo dadkii waxgarad oo caqlile ay wax ku qaadan karaan. Ila waxa weeyaan inakum latamuruuna calayhim musbixiin wa billayli afalaa tacqiluun, habeen iyo maalinba way sii maraan. Bal ilaahay cajabta meesha taa la fiiri, degmadiiyo waxay sii maraan intay baaba'day wax ka hadhay uusan jirin. Yacni waxa weye astaamo iyo calaamo, meeshan waa la deganaan jiray, way garanayaan reer Luud niman la yidhahda meeshan deganaan jiray, way sii maraan, way soo maraan, haddana wax kuma qaataan, ma fahmaan, kuma cibro qaataan, laakiin astaan cad iyo calaamo wax lagu qaadan karaa meesha lagaga tegey oo Alla ku reebay subxana wa tacala. Saas la leeyahay macana. Ayib, walamaa an jaa'at markay timid rusulunaa rusushanadii markay timid, malaa'igtii lasoo diray markay yimaadeen, Luutan Luut markay u yimaadeen, sii'a waa la xumeeyey, waa la murgiyey Luut, bihim iyaga sababtood baa loo murgiyey, wadaaqa wuuna cidhiidhiyamay bihim iyaga sababtood darcan xagga dhudhunka, xagga dhudhuminta ayuu ka cidhiidhiyamay oo dhudhunkiisu meel waa gaari waayo wey macnaha. Wa qaaluu waxayna idhahdeen laa takhaf ha baqin, walaa taxzan ha murgin. Waa markay isu sheegeen kadib, innaa anagu munajiyuuka kuwa ku badbaadinayaanu nahay adiga iyo wa ahlaka ehelkaaga, ila imra'ataka xaaskaaga mooye, kaanat ayadu waxay ahaatay min alghaabiriina kuwa hadhay. Rasuul baa qaba, rasuul baa qaba, u shafeeci mayso, soo maartaan? Sheekh hebel baa qaba, waxba noqon mayso. Shariif baa dhalay oo sheekh hebel buu ka soo jeedaa, war maaha, waxba kuu tari mayso, soo maarta? Waxaagaa adiga wax ku ah. Haweenaydii Luut uu qabay waxba uma tarin, nebi baa qabay, soo maarta? Nabiyullaahi Ibraahim aabihii nebi buu dhalay oo khaliiluraxmaani buu dhalay oo wiilkiisa ahaa, uma shafeecin, soo maarta? Macnaha waxa weeyaan masalada inaad fahamtaan loo baahanya. Nuux waa nagii soo marnay wiilkiisii markii uu biyuhu qaadeen ee la yidhi innahu laysa min ahlika inahu camalun hayru saalixin, waxba uma tarin Nuux oo ululcasmiga ka midaa dhalay. Miyay wax u qabatay? Waxba uma qabanin. Saas daraaddeed adiga camalkaaga iyo caqiidadaada ku xisaabtane, marnaba ha isku hadlaynin anigu reer fiican iyo sheekhyaan ka soo jeedaa iyo dad magac leh, sidaas daraaddeed kuwaasaan isku hadlaynay, waxba kuu tari maaya. Saas maana taa ayayna ku geli. Haweentii la reeb ayadoo Nebi Luut uu qabay calayhi wacalaa nabiyina salaatu wasalaam. Innaa anagu munziluuna kuwa dejinayaanu nahay calaa ahli hadihi alqaryati degmadan dadkeeda korkooda waxaan ku dejinayna rijsan cadaab baan ku dejinayna min asamaa'i xagga saraan kaga soo dejinaynaa bimaa kaanuu ahaanshahooda sababtii yafsuquuna kuwa diinta ka baxa ay ahaayeen, jidka toosan ka leexdo ka baxa iyo daacada Ilahi subxana wa tacala. Walaqad taraknaa xaqiiqa waan ka tagnay Minhaa qaryada xaggeeda waxaan kaga tagnay aayatan, calaamad weyn, calaamad baan kaga tagnay, bayinatan oo cad, liqawmin dad, taasoo liqawmin dad baan uga tagnay, ama aayaddaasoo liqawmin dad u sugnaaday, yacqiluuna oo caqlilo wax fahmay. Wa ilaa Madyana, reer Madyan xaqooda waxaan u dirnay akhaahum walaalkood Shucayban ee Shucayb ah. Fa qaala markaasaa wuxuu uhi: yaa qawmi, qowmkayow, icbudu llaha, war alla caabuda, oo warjuu rajeeya, alyawma maalinka alaakhira ee dambe rajeeya, walaa tactaw ha fasaadinina, fi lardi dhulka dhexdiisa, mufsidiina idinkoo fasaadinay. Fakadabuuhu way beeniyeen. Fa akhadathum waxaa qabatay alrajfatu gilgilidii, dhulkaa lala gilgilay waana lagu qeyliyey. Fa asbaxuu waxay ahaadeen fii daarihim degmadooda dhexdeeda jaasimiina kuwa kuudkuududa, jilbaha u daato, jilbaha u yaalla. Ree Madyan baa iyagana waxaa loo diray Nebi Shucayb calayhi salaam. Markaasaa wuxuu ku uhi: war Ilahay keligii caabuda, maalinta aakharana rajeeya oo isu diyaariye, ama ka baqa, labada waa la yidhahda. Warjuu ka cabsada ama rajeeya, labada waa la. Dhulkana ha fasaadinina idinkoo fasaadkiisa weliba u qastaya oo aynan kama idinka dhicin, kas ha u fasaadinin dhulka. Oo fasaadkay ku hayeen muxuu ah? Yacni suuqyaday dadka ku dulmin jireen, beegga iyo miisaankay ku dulmin jireen, jidkana way u geli jireenoo waxay ahaayeen dhuljiif, intay dadka jidka u galaan xoolahooda iyo naftooda iyo khatar geliya. Marka fasaadkaasay dhulka ku hayeen, war fasaadkaana dhulka ka daaya buu ku yidhi. Fakadabuuhu waa beeniyey, waa ku diideen wuxuu watay oo dhan. Maxaa ka dambeeyey? Waxaa qabatay gilgilidii dhulka lala gilgilay iyo qaylo kor lagaga qeliyo laysugu daray. Kadibna waa baaba'een. Sida ay u yaallaan markaad aragto markii la baabi'iyey, jilbahay u daadsan yihiinoo wax kuudkuududo oo kale u muuqdaan. Waa laga farxshay, cagta la mariyey. Sidaasaa Nabi Shucaybna lagula soo dhaqmay, Luut oo saasaa lagula dhaqmay, Ibraahim saasaa lagula dhaqmay, Nuux saasaa lagula dhaqmay. Jidku saasuu ahaan jiray, saasuuna ahaan doonaa. Nebi Maxamedow sidii unbuu hadda ku socdaay, adkaysaa la leeyahay. Innagoo maanta qur-aanka akhriyaynana waa inoo taallaayo, saasay ahaan jirtay, ahaana doontaa, libtu iyo natiijaduna saasay noqon doontaay, adkaysta oo sabraa layna leeyahay. Darsigu saasuu socdaa macnaha. Wa ilaa Madyana, Madyan xaggeeda waxaan u dirnay akhaahum walaalkood Shucayban ee Shucayba. Fa qaala markaa wuxuu yihi: yaa qawmi, qowmkayow, icbudu llaha, alla caabuda, warjuu rajeeya ama ka baqa, ka cabsada, alyawma maalinka alaakhira ee dambe, walaa tacsaw ha fasaadinina, fi lardi dhulka dhexdiisa ha fasaadinina, mufsidiina xaala atiin kuwa fasaadinay. Mufsidiinadaas waa xaala mu'akida, waxayna adkaynaysaa laa tacsawda macnaha laga fahmayo ha fasaadinina. Faa'iidaday wadatana waxa weeye fasaadka dhulka la fasaadinayaa marna kama u dhaca, marna kas u dhaca. Hadduu kama kaaga dhaco oo uusan aadan u kasin, markaasi de waxa weeyaan waa xaalad Ilaahay uu cafinayo wey. Laakiin marka laga waaninayo waxa weeye inay u qastaan fasaadintii. Mufsidiina xaalaadtiin kuwa fasaadinta u qastay oo fasaadinaya. Fakadabuuhu markaasay beeniyeen. Fa akhadathum waxaa qabatay alrajfatu, gilgiliddii baa qabatay. Gilgiliddaa waxaa dheereedsaan soo marnayba, sayxana way la socotay, qaylo, gilgilid, intaba waa la isugu daray. Fa asbaxuu markaa waxay ahaadeen fii daarihim guryahooda dhexdooda, daartooda dhexdooda waxay ahaadeen jaasimiina kuwa jilbaha u yaallo oo jilbaha u daatay oo kuudkuududa. Waa markii cadaabku baabiiyey kadib, sidaa iyagoo u yaalyaallaan meeshii lagaga tegey. Arrin marka lagu cibro qaato soo maaha? Awoodda Ilaahay subxaana wa tacala saasay u taallaa. Ninkii caasiyana Rabbi subxana wa tacala saasuu uga argoosan, awliyadiisana saasuu Ilahay ugu heliyaa, iyo atbaacda rusushana saasuu Ilahay ugu heliya mar walba natiijadu iyagay u dambayn. Laakiin sabir ogaada, saasaa layna leeyahy. Hada wabillahi tawfiiq, wa sala allahuma wasalam ala nabiyina Muxamedin wala alihi wasaxbi wasalam.